Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata, soo bata, soo yaaca, soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, soo bata, soo bata. Page-kan ku jiraa Facebooka leed igu barateen. Khayr Allah idin siiya. Page-ka, page-ka, page-kay ka shidantaa caawe. Soo bata, page-ka soo gala. Haddaan idin fahmi waayana, page-ka Facebookan aadaan. Page-ka, page-ka. Talo wanaag. Rooblow umadii waad dhibtee, Rooblow umadii waad dhibtee, oradoo na dhaaf, xilma qaba kartide. Rooblow oradoo na dhaaf, na dhaaf. Soomaaliya xiluma qaba haysida, na dhaaf. Qabiil iyo qoru fasaad ayaad wadaa, qabiil iyo qoru fasaadaad wadaahe. Rooblow na dhaaf. Maxaa jira? Dalkan wuxuu rabaa nabadow rabaa dalkanuye. Madaxweyne ummadiisa u raxmanayaa heestee. Rooblowna dhaaf. Meeshi wixii aanba meeshi wixii ku jireen. Soo bata, soo bata, he soo bata, arala soo bata yaa sheekh Soomaali weyn Maxamed. Meesha aan ka maqno, aan ka muuqano. Soo dhawaada yaa xabaayib, soo dhawaada. Wallah, soo bata, soo bata yaa xabaayib, soo bata, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Dalka annagaa iska leh. Soo yaaca. Reer baadiyo dhagax ka yimid dalka ma lahane, dalka annagaa iska lehe, Soomaali baa lehe. Hey hey, Allahu akbar, Allahu akbar. Run leesuma sheegayo. Wixii oo dhanba meel iga aadeen ma aqaan anugu. Wixii meelahan iigu jiri jireen. Waaba soo maxaa jira? Sug bal iisug. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Allow ku maciin, Allow ku maciin. Soomaaliyey, duulxuma shaqeeyaha qaran dumiskaba dalka naga caraara, dalka naga cabeedsa. Allo, war ma soo badateen, ma soo badateen? Waa iska sheekaysanoo haya, walxaan raadinoo haya. Soo dhawaadayaa, khayr Allaha idin siiye, heer nabad iyo nolol. Wallaahi waa meesha uma jeedo, waa ku jireen meeshayday kuwa kusoo wada xamileen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War habeenkii saqdhaxaan isbaranay, saqdhaxa inaan sheekaysano Facebooka. Page-ka soo gala, page-ka. Wallaahi bilaahi, page-ka waxaan idinku arkaa 20, 30, 20. Maxay tahay? Page-ka imaada Facebooka waa dhib badan yahay. Khayr Allah idin siiye. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iigu soo dhawaada. Soo bata, laakiin soo badashaan idinka rabaa. Hees muwaadinahaan idin shidayaa, war baan wadnaa. Soo dhawaada insha Allahu. Waxaa la yidhi qof haddaan xil qofaan aan baadiye qof ka timid oon xil aqoonin, haddii xil loo dhiibo, sida xanjadiyay ku dhegtaa, sida xanjadii dhab. Anaa iskale, anaa ku dhega. 24 saac gudahood ha lagu baxo. Ilaahay amarkiis. Goormaa heerkaas gaart? Waraadhe, xoogaa yar ushid. Soo bata, soo bata, soo bata. War badanaan wadaa. Hala soo bato yaa xabaayib, soo bata. Ama Facebook yaa loo celiya caawa saq dhexo. Soo bata.
Soo bata, soo bata, soo bata. Waxa haddana aan meel inay meel dheer noo gaaraan rabnaayoon karbaashka aan garaacne, laakiin beeshka maaqan, beeshka kor uma kaco. Caawa beeshkaan tijaabina. Habeen walba waxaan ka sheekaysanaa Facebooka. Beeshka, beeshka waa caawa beeshka haluu isku soo shuba beeshka. Waxaan dowlad aqoon, waxaan dowlad aqoon ayaan u dhiiban. Gadaale usoo noqdo waayaan gadaal. Caawa hadli maa, caawa hadli maa, walle ayadoo lasoo badan caawa ma hadlaayo. Loo daba ordaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada. War beeshka maxaa naga helay? Yaa heer nabadyo nolol, beeshka xaa naga helay? Beeshkaa fiican Facebooka, maasha Allah, dad badan waa iisoo galaan habeenkii, waa mahadsan tihiin. Yaa salaan saraan idiin saaray, laakiin beeshka waaye waxa fiican, beeshkaa aa fiican. Facebooka waa lagaa waa kaa tegayaa, waxbaa lasoo fiirfiirinaya, dhibkiisaa badan. Inta noo soo gala walaalayaal, khayr Allah idin siiyaa, qaranka ka daafacane. Yaa aan karbaashka ka wadne, karbaashka, karbaashka xalaasha. Waan idin wada salaamay dhammaantiin, saad u wada dhan tihiin. Haddaan kollayta u begi waayana Facebookyana ha caawa haddana saqdhaxa ay barateene. Yaa saqdhaxa ayaan iska soo geli doonaa haddaan rabe. Intana muxuu waytood soo gala, noona share gareeya. Yaa xabaayiba, hamishay share gareeska ah, wallahi share gareeska ah meel noo geeya, waxa noo yeela. Markaas maaragta waxaan yeelanaynaa markaas kalsooni aan yeelanaya, wixii si degdeg ahaan markaas mar walbaba usoo gelaynaa. Laakiin markii wixii la jiifiyo ay wixii yaalaan meel ay gaaraynin, maxaan dheefnay? Waa jugjug maahaadi joog. Marka fadhiidka naga daaya, heer nabadyo nolol. Weeraraa laysku hayaa. Aan dalkayna dhisano, aan dalkayna daafacano. Baadiyaha ayaxa ka soo kacay, ayaxa soo baxayo baadiyaha ka yimiday oo qaran Soomaaliyeed inay u dumiyaan ugu talagaleen, aan iska qabano. Ma dumi karaan, laakiin aan iska qabano, afkaynaan isaga reebaynaayo. Waxaan arkay oo rabaa inaan ka hadlo Fiqi door, muxuu dood banaanbax caata ahoo, muxuu ahay dad masaakiin ahoo maaragtay, muxuu dad qaxootiyaasha iyo meelaha kaamkaa ku jiro shalay laba laba doolar lasoo siiyo lasoo bixinayaan arkay. Fiqiyow, Fiqi feere buurow, Fiqi doqonow, Galmudugaad soo baabi'isa, Muqdisho baad usoo dhacsatay, Muqdishow ayaad usoo dhacsateen. Haddaad wada dhan tihiin, xataa odayaal dhaqameedkii oo Muqdisho ka ah waxaanan arkaya ka hadlayo Guriceel yah oo madaxweynahayga cambaaraynayo, Rooblana dad ka dhigayo. War Rooble, dadkow heer baadiyaha iska dhiginina. War Rooble ninkan meelaa la keensaday, shaqadii uu qaba waaye. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya ma waxbaa isaga kiin darsan? War qabiilkiyaa indhaha idin tiray, qabiilkii indhaha idin tiray, qabiilka iyadoo cadcadeeyo indhaha idin tirood banaanka la joogtiin. Annaga qarankayna inuu dumaayo wallaahi ha ku riyooninina. Qaran Soomaaliyeed ma dumaayo, adeer, ma garata? Qabiil ka yimida dhagaxyadina qarankayga dumi maaha, ku riyoonin, haba ku riyoonin. Waxaad kiciyo waysaa heer Muqdisho baad qabiil u kiciyo waysaa. Aad waxaad leedahay, haye mudulaadow soo kac, ar mudulaadow soo kac, ar mudulaadow soo kac. Mudul xina idinku dumo, mudulku ha idinku dumo, mudulka aad sheegaysiin ha idinku dumo. War yaa qarankaa nooga leexda? War yaa kii xumaayo Fiqiyahayna inta lacag loo dhiibay oo looga dhiibo hoteelkii ayuu laba laba doolar wuxuu u qaybiyey, muxuu ahaytood, kaamka masaakiintii joogto qaxootiga ahay, asagoo yidhi kaalay soo banaan bax. Yaa marka war yaa yaad soo banaan baxaysaa? War yaa ma Rooblada hadda madaxweyne iiga dhigta? Rooble miyaad madaxweyne ka dhigateen jufadiina? Ma Rooblaad banaanka soo dhigteen? Rooble waa tuug, waa raqaa'imul wadan, dalkiyow qayaane. Rooble dembigiisa haddii lagu qabto, qabiil oo dhan iyo cayayaan oo dhan maa soo kacay, adeer? Qofta dembiga ay leedahay lagu qaado, cayayaan oo dhan maa soo kacayo?
Markaasaad qabiil ahaan usoo wada garab istaagaysiin. Intaad dhihi lahaydaan ka garbax, muxuu wahay tood sharciga ka garbax intaad dhihi lahaydaan, miyaad waryaa aad Farmaajo madaxweynaha isku taagaysiin? Heer baadiye cagajili fahatiin oo waxaad saad uga timideen baadiyo macawisyada mar horaan idiin sheegay idiin laalaabanta, macawisyadii oo laalaaban ayaad Muqdisho soo dhex gelaysiin. Waryaa, Muqdisho waxa waaye dhulka daahirka, dhulka nadiifka, dhulka muxuu ahaytood ma aragta Soomaali weyn oo dhan ay ku wada midowdo iyo ay wada dhisatay. Quruxda qabiil ma dhisan, qaranaa dhisay iyo Soomaali weyn oo wada dhisatay. Jaahil yaa badwi yaa badow, runtaan kuu sheegayaa, yaa qaa'imul wadan. Waxaan ku leeyahay 24 saac, 24 saac gudahood ayaan war ku rabaa, 24 saac. Allah, armukulaal haddii wax laga dhigo, ar waxaa layidhi dawaco wareey waxraha kaalayse, dawaco wareey waxraha kaalayse. Ya odagaan iyo waxaan la yaabanaha kuwa dabadudaayo oo qabiilka usoo dhar dhigtay. Habag habag habag, iscelimaayaan, ma yaqaanaan. Yaan laydinla yaabin, miraayad social media idinku dhaceen, ma yaqaanaan. Meel kastaa laydinka sawiraan, ma yaqaanaan. Saasay u dabtamayaan, saas bow bow bow. Adeer, meeha ka timideen uu noqdo. Annaga meeshaan mushaakil kama rabno. Muqdisho, Muqdisho waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed, qabiil ma laha. Haddau aqligaada qabiilkaaga xirmay, yaa aad inta Guriceel ka timiday iyo dhagaxi ka timiday aad Muqdisho maanta rabtid inaad ku baabi'isid, yaa Farmaajona aad leedahay dalka uma dhalan. Adaan dalka u dhalan, adaa dhagax ka timid. Farmaajo wuxuu ku dhasha, waryaa, wuxuu ku dhashay yaan ku leeyahay waa beri meesha Xamar ugu muxuu waytood muwaadinnimada iyo magaalku yiilo ku dhasha, waryaa. Ya markaas adoo dhagax ka timiday iyo adoo ka timiday Raagaceelo salkeeda iyo muxuu waytood Cadowuul iyo muxuu waytood halkaas ka timiday, aad inta bacwiisi soo saartaad qabiil isu soo raacdeen miya? Ya wallaahi haddii laysku kiindeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi haddii laysku kiindeeyo, ya herta cadaad labadiina isdhigaysiin. Waa labada tira, anaa amiir, anaa libaaxsan ka taabta ah, anaa waxaan ahdi heer digsi, heer baaquli. Adinkaa herta cad Muqdisho saas aad isugu dhamayhaysiin. Ya asaad waxaad isleediin kii raayaa reerku u Hera. Dad isxukumi kara ma ihidin, dad sharaf le ma ihidin, dad magaca caalamka kule ma ihidin. Dowladnimadan iyo qarankan dhisan, adeer, iga baabi'i maysid, iga baabi'i maysid. Fiqi Feere Buurow, waxaad soo dumisa dalkaadi Gurceelad, waxaad soo wada fadhiisisa odayaal madax dufanyaa ah, adoo magac maaqaan sare lagu fadhiisiyo lagaa dhigay. Waryaa, amniga ayaad soo dhex fadhiisisaa, inta hubka u daadisaa tiri yala kuwa dowladana oo Muqdisho ka yimidna gadaasha ka toogo. Ya kuwa heer Gurceelow iyo kii heer muxuu waytood heer Gurceelow toogtaa tiri, kuwa ciidamada ka yimid Muqdisho dhabarkaa ka toogateen, dhabarka oda dufanlaad soo xaraysa. Gurceela dab ku soo shidaya, taraq iyo baasiin bul. Asaa hadda maanta anigii banaan baxe miya aad Farmaajo wax ka sheegaysaa? Ya inaad qaran Soomaaliya kusoo noqonaynin ogta asaad qaraaraysaa. Waryaa, qaran Soomaaliyeed inaad mar dambe kusoo noqonaynin od muxuu waytood lagaa meel kastaba ood muxuu waytood kaa saaran tahay ero aad aragtaasaad maxaad is leedahay dalka dumi miya? Wallahi inuusan dumay. Roob la tuugna waa baxa, adna waa baxe. Qabiilada lagu soo aruursanaya jidadkana waxba ay naga qaadayaan male, waxba ay naga qaadayaan male. Runta caawa isu sheegaynaa, runta caawa lagama reysto, runta wallahi inaan laga raysanay. Adeer, ma dhagaxyaad iiga soo duusha? Ma dhagaxyaad iiga soo duusha asaad caawa leedahay Muqdishow anaa leh? Yah Fiqiyow, waxaadan ahayn aan kaa dhigno, waxaadan ahayn aan qof walbaba munaasibaysan lahayn aan inta ku fadhiisano ay kibir tahay, baalal yeelatahay, jaakatiin iyo garan waxay soo xidhataa garabaati xumo oo muxuu waytood heer baadiyaha loo soo tootoosiyey. Ya markaasaad qaran weyne Soomaali weyn la yiraa ayaad qabiil ku baabi'inaysid haddaadan mandiilkaas. Marka biyana isi. Marka waxa waaye, wallahi runtii laysu sheegaa la rabaa. Qarankan waa lagu soo duulay, waxaana kusoo duuleen heer gobol, heer gobol, heer baadiyo, heer Cowsley ayaa kusoo duushay qaranka Soomaaliyeed. Heer Cowsley ya ayaa wallahi dalka kusoo duushay haddaan laga qabanin. Ya Fiqi wuxuu og yahay qaran Soomaaliyeed meel uga soo noqonayo inuusan jirin, qaran Soomaaliyeed meel uu ka sheeganayo dambe inaysan jirin uu og yahay. Ma garateen? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, walaalayaalow, yaan meel cidlaa laysugu gurbaan garaacin. Walaalayaalow, runta ha laysu sheego.
Walaalayaal, runta aan isu sheegno. Nimankan waxa waaye qarankan Soomaaliyeed usoo dhacsadeen, iftiinkaana usoo dhacsadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax aysan weligood qabsano u qabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaah dal ayuu idin dhisay, waxba idinkama qaadan. Bililiqo, guryo gadow, yaah kuwii horena bililiqadii daba ordaayaan. Haddana adigu Fiqiyow, meeqa guri aad Xamar ku leedahay? Adiga iga dhaaf. Meeqa guri aad Xamar ku leedahay? Ii sheeg. Weli waa socoyaa, dhaa fiican yahay, dhaaf. Meeqa guri aad Xamar ku leedahay? Ma hooyadaa ha kuu shaqaysa? Ma xaq aabbaha ha? War yaa bililiqaad ku hesha? Bililiqo masaakiin ayaad inta kaamanka dejisiin oo tidhaahdiin kaalaya dhulkan, yaa maxaa wata goofleydan aan xoogno noo dega, aad hadhow maxaa waxaad ka dhigatiin meel weyn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay 50 boos, 50 boos ayuu airportka ku leeyahay ilaa intaan soo arkay oo dhan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal boos ma leeyahay? Hal boos, hal boos oo nus boos xataa iska dhaaf, hal boos, nus boos ma leeyahay? Yaa war yaa, ma laha, ma laha. Qarankiisa u dhaartay, dhulboob ma rabiyo, ma rabiyo. Qaa'imul inuu dal islaam dalkiisa oo wax shilina oo xaggiisa ka gala, asaga ka gala, lacagtiisa iyo mushaarkiisa qaranka Soomaaliyeed galo iyo dowladda iyo maxuu wata agoonta galo. Waryaa, adigana bililiqaa raadsanaysiin. Wax waxaa tihiin wuxuusha, wax waxaa tihiin wada bahalla ah, wax waxaa tihiin nolosha ka wada dhacay, nolosha ayaad ka wada dhacdeen. Yaa waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi, muxuu waytood ilaa muxuu waytood airportka 50 boosuu ku leeyahay, 50 boos oo inta dejiyey, maaragtay, meel bannaan ah oo inta waxa wada dejiyey, muxuu waytood dadkan, muxuu waytood qaxootiga ku yimaado, dhulkan ka yimaado, muxuu waytood abaaraha ayuu inta dejiyo. Wuxuu yidhahdaa kaam ka dhigo, wuxuu yidhahdaa kaamkaas waxaa lagu siiya dadka, kaamkiya xoogaa la dhidhisaa, meesha suuqa yeelane, dadka u raacdayna, yalla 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 ka baxa. Waa kuwa filooyinka uga taagan yihiin bilxaqiiqada. Dadkan marka waxay rabaan dalka ay xaalufiyeen, dembiga ku soo socdo hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabto dembigaas, ase waxay isleeyihiin kulligiin hantidiinana waa la ceshanayaa, sharcigana waa dhadhaminaysiin. Waxa loo wada ordaya fiiriya Soomaaliya waa intaas. Fiqi Feere Bur iyo odagaan maxuu waytood tabcaanka ahoo maxuu waytood dilfa xire, dilfa gaajo, gaajo, gaajaan idhaahdaaye, gaajo na waxa waaye inta ii fadhiisayay meeshi oo wuxuu yidhi anaaba madaxweyne, anaaba yaayaashiin, anaaba madaxweyne ana. War waxaan ka dhigna wax gumaamaa, wax maqaayada gadi jira, wax muxuu haytood waxay dalka ka ahaa jireen aan jiray, wax muxuu haytood ka ahaa jiray. Waryaa ee muxuu haytood meeshaan hadda ee uu ka yimid oo sharciga ka haysto waaba tuugaaba lagu qoraba jaab, baasaboorkiisi waa la kansalay. Yaa Sweden uu joogi jiray, dheemish uu qabi jiraa lagu dheemish waa dadka waxaa waaye la dhihi jiray kaniiniyaasha lagu socodsiiyo oo kaniiniga la siiyo ahaayaa lagu yiri. Yaa meeshaasoo markaas hawagadiis wuxuu u aadayaa lagu yiri, muxuu haytood meeshaan muxuu haytood addoomankan degan yihiin Kenya ayuu aaday, ma garatay? Meeshaasoo marka wuxuu ka galay inuu dowladda dhinac ka soo galo, ee wuxuu ka galay markaasoo wuxuu galay inuu wax bilbiliqaysto, wax inuu raarraadsado, inuu wax beena muxuu haytood lagu dhidhiso, ma garateen? Waatay dhismadii gaalada xataa u haayay ay wada dheheen tuugaatee naga tag. Annagii haddana xaalufina, haddana asagoo inta madaxtooyadii meel ka helay weligiis uusan arkin iyo miraayad uusan quruxsan iyo dhul la quruxsado la wanaagsado, eeyaha iyo maxaa waytood mukulaaluhu ay deganaa jireen, ya oo inta la quruxsado Maxamed Cabdullah Farmaajo miraayad ka dhigay, sayal America aqalka cadow ka dhigay, aqalka cad. Asaa maanta inta la arkaa la yidhi makanaan inta galayaan aan ka baxa anugu, makanaan inta galaan ka baxa anugu. Adeer, kaa yeeli maa, ma kaa yeelayo. Muqdishow annagay xuduudaynu ku dugantahay, annagaana ku dhalanay, ma garatay? Dadka Muqdisho ku dhashay ayaa u doodi karo, dadka Muqdisho u dhashay ayaa nabadda rabo, dadka Muqdisho u dhashay ayaa dowladnimada rabo. Ilaahayaana ka dhiga Muqdisho. Adiguna ma aad lihid, waxaad ka timid baadiyaha, beera falataad aheed, waxaad aheed xoolo raacdaad aheed, duurkaada iyo meelahaada naga jooga. Aniga nin walbaba inta soo faakaheeyo, asigoo goomanduusan iyo asigoo xumo fool xun iyo asigoo xumo wejigiisa aad u qabto muufo muufo gubatay iyo inuu meelaha hooyooyin iyo xumo masaakiin aho ou lacag kusoo gatay oo meelaha warwareejiyo qarankayga ku muxuu ku Rooblo oo ku taageero. Rooblaxaa ku taageeray? Rooble waa tuug, adna tuugaa tahay. Maxaa Rooble ku taageertay? Ii sheeg bal maanta Rooble waxaad ku taageersantihiin, ii sheega. Doorashadii ma samayn.
Tuuganimo raadinaya ilaa doorashada hadduu boobsiiyo, tuuganimadii wuxuu geli lahay iyo kursigaas iyo sariirtaas moolla moolada iyo xafiiskan wada miraayada iyo meeshaan maxay wato madaxtooyadan dhalada laga wada dhigto, doogga laga wada dhigtay. Ilaan ma taqaaniin xukun iyo si meel loo quruxsadee laydin qurxiyaa, indha baqaaq ku wada noqoteen. Asaa kii baadiye ka yimid, kii dhagax ka yimid, kii meel kale ka yimid oo wuxuu isla wada saaray indhaha maxay wato madaxtooyada. Madaxweynaha kasoo baxo mees, wallaahi kasoo bixi ma cimrigiisa u taagnaana, cimrigiisa intuu jiro ayuu taagnaayanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma garateen ya? Marka waxaan leeyahay, kii banaanbax sameeyo iyo kii habar xun oo inta soo siiyo laba laba riyaal iyo dollar dollar soo sii yiraahdo kaala banaanka ii istaag, iyo nin xumoo weji muufaa lahoo maxaa waytood adduunka aan ka gadmaynin, aniga meel iisoo istaago, adeer wax iiga qaadi maysid. Waxaad soo dumisa, fiiri maxaad soo dumisa, intaad soo dumisa gurigaadi taraq iyo baasiin kusoo shida ba waa gurigaad ka dhalato ood leedahay waa ku dhasha. Haddaad raxmad leedahay, taraq iyo baasiinaad kusoo shida. Asaad waxaad tiri madax subaglayaasha iyo cimaamad saliidle aad tiri fadhiiso fadhiiso. Haddana Muqdisho baad iisoo aadda aniga. Asaad ii abaabule miya? Asaad dagaal abaabule miya? Asaad leedahay Rooblaa aa dalka iska leh. Ase odayaalihiina inta xafiisyada iyo meelaha ugu tagaan iyo guryihii ay leeyihiin Rooble adaan kula jirnaa, Rooblow adaan kula jirnaa. Walaa odayaasha walaa adinka, sharcigaa idin qabanayo, sharciga ayaa idin qabanayo. Gumaamo iyo odadiifle iyo mid xumoo tuuga dalka kama shaqeeyaan adeer. Dalka dowladaa ka shaqayso, indhihiina fa kala siiya, dowlad ayaa ka shaqayso, madaxweynaheedana waa taqaaniin. Ma garateen? Haddaa rabtiin anaa idinkugu celinaya. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Adeer ya meeshaan ha u malayna qabiil inuu shaqaynayo. Adeer, maskaxdaada waxaa ka buuxo qabiilka iyo bililiqada iyo qurankiyaa kaa buuxo. Markaasaad weli ku calwasaadi waxaad leedahay haye ya saw marka aan u bixinaa Farmaajo. Wallahi Farmaajona uusan bixin, adinkaa bixaysin. Bilxaqiiqada adinkaa bixaysin, dalka adinkaa laydinka qabanayaa. Odawaayow, nimanka milatariga ood u khudbaysa waa ku mahadsan tahay. Nimada ciidamada u khudbay Odowaa. Odowaa maanta waxay kala taagan tahay qaran iyo qabiil. Warkayga ha kusoo gaar. War ii share gareeya, share gareeya, share gareeya. Odowaa ii gaarsiiye, Odowaa ii gaarsiiye. Maanta kale waxay kala tahay arrintaanu kala saar waaye, kala saaray taagan tahay. Annaga Muqdisho annagoo u dhalanay oo maanta dalkayna hooyo ou yahay, inay dad dhagax ka yimid iyo dad ka yimid baadiye yimid salkooda Muqdisho anugaale ay nagula dagaalamaan, madaxweynihii ku dhashana ay uga dhigaan madaxweyne aan dalka ka dhalan ee ka yimid adduumaadka ay ka dhigaanaan ka celinayaay. Share-ka noogu dhufto, noo kala share gareeya, khayr Allah idin siiya. Share, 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 share noogu dhufto. Yaana meel cidla ayaan ku xabeebsanin. Inaan u sheegaan rabaa tuugada huteelada ku jirto, huteelka xaaraanta ah iyo maxaa wata qabiilka xaaraanta ah, inaan runta dhagaha ugu shubaan rabaa. Dhegtaa runta ugu shubo. Adeer, annaga dagaal ma rabno, annaga fidno ma rabno, annaga nabadaan rabnaa, annaga qaran Soomaaliyeedaan rabnaa. Haddaad qarankaas dhinac ka degi kartid ood noloshaas wax uga noolaa kartid, gacmo furan kusoo dhawaaw. Ma diiday xaalufis iyo dhul aad bililiqaysato iyo gabaraad xoogtid iyo gabaraad gadatiin iyo dhul aad baabi'isiin iyo ayaad rabtiin kulligiin, kulligiin kuwa hoteelada ku jiro. Waryaa, xaggaad ka taajirteen? Sheekh Shariif waryaa muxuu ahay? Macallin dugsi oo cimaamad u saaran taha waa macallin dugsi oo waxa waaye ba iyo ta aan aqoonin oo wuxuu ahay qur-aanka Ilaahay bara, qur-aanka Ilaaha bara oo dugsi hayo ahay. Maantana waryaa guryahaada waxay ku yaalaan Uganda iyo waxay ku yaalaan iyo soo meesha magaceeda waxuu ahay, waxay ku yaalaan Tanzania iyo Kenyay ku yaalaan. Intee ka dhisatay dhaqaalahaas? Waa canshuurtii Soomaaliyeed, waa canshuurtii guriga hooyada yaanyada ku gadaysay, waa canshuurtii heer Muqdisho. Maantana in canshuurtii aad waxaad rabtaa miyaa kusoo noqotid oo dalka aad ku baabi'inaysaa? Ya wallahi inaad ku baabi'inay, ma ku baabi'inaysa. Annaga madaxweynihii aan rabno oon rabno oo nabadda noo hayo oo dalkayna iyo maxuu hantidayna ammaan noo geliyaha aan rabnaa. Nina madaxweynaha hantidayna iyo maxuu seefkayna sugayaan rabnaa. Ma ogi, aniga ma rabo nin tuug ah oo waxa aytood ku maanta banaan bax oo ku sameeya wuxuu leeyahay Farmaajo, Farmaajo naga tag dhaha. Xataa afay ku hadlaan ma yaqaanaan, afay ku hadlaan maama af maay maay iyo wax lagu hadlaa anuu ma aqaana ayaa lagu hadlay. Waa nin dhanoo xil Soomaali uu soo qabtay oo calooshiisa intaas ula ekaatay oo guryo ka dhistay hantida iyo canshuurta soo Muqdisho. Asoo maanta wuxuu rabaa Guriceel dabka uu ka shiday inuu Muqdisho ka shido rabaa. Ilaa waxaa lacagaynoo haayo Imaaraad iyo waxaa lacagaynoo haayo maxaa wata Kenya iyo Ismaaciil Baranbare. Saddexda annaga hadda dhinacyada naga taagan waa saddexdaas. Fiqi Feere Buurow, Fiqi.
Fiqiyow, waxaan ku leeyahay, hantida aad ka dheragtay, yaa adeer, ood eeraboorada guryaha uga dhisateen, yaa oo Xasan Sheekh Maxamuud shan boos oo ku siiyaan maqla, shan boos ayaa isugu kaa xiran ood cimaarado iskor saaran ka dhistay canshuurtii hooyada masaakiinta, yaa oo muxuu watood ayadoo dhooqa ku dhex jirto oo beerahay ka timiday, canshuurtay dhiibaysay hooyada yaanyada suuqa ku goobeynaysa ayaad ka qaadateen ood ku dhisateen, iyo hanti maxuu watood masaakiinta muxuu watood loo keeno, yah ayaad saas u kala furatiin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, yah, qasnadii waxaa loogu yimida dhaqaalihii canshuurtii lasoo qaado meeshaas waxaa laga bixinaa ciidamada mushaarkooda. Qasnadii saasay isu kor saaran yihiin lacagtu. Adinkana yaa waydan ogahay, habeenkay caawa ay canshuurtu aruurto, bishu dhammaato, yaa nin walbaba shandadow la ordaa, sunsuneedow la ordaa. Asa wuxuu leeyahay, haye yaan yow iiga hormarin, yow iiga hormarin. Asaa dhexda lagu kala dhufsana. Hooyo dhibaataysan isbitaal loo samay maa, hooyo dhibaataysan laami loo dhisi maa, hooyo dhibaataysan maxaa waytood caaf maxaa waytood waxbarasho loo samay maayo. Canshuurtaynina waa ku meel gaarteen. Markaasaad waxaad ka dhisanaysaa cimaarado, soo ma ah? Ya xaaraantaasu waa soo noqonaysaa Ilaahay idankiis, wallaahi waa soo wada noqonayaan hantida. Horta tan eeraboorka ku taalo oo la wada quruxsaday, yaa adeer, waa ii nusantaha, waa ii sawirantaha, dhac way ii sawirantaha. Hantida dowladaha shisheeye aad ka samaysateenna waa sawirantaha. Xabsiyaad gele, waana soo gude. Xabsiga ayaad dhadhamina, waana soo gelaysaa. War yaa dowladda dadkaan ma rabaan ada dowlad inay dhisatee. War dalkaanu ma rabaan inay nabad u dhacdo. War dalkaanu ma rabaan inuu maxawatood qaran la wada dhisto. Maanta qof walbaba nabadeedi ay ku shaqaysato lama rabo. Waxay noo rabaan fidno, waxay noo rabaan dagaal, waxay noo rabaan salka kicis, waxay noo rabaan qaxooti. Hadda caaw maanta dadka shalay iyo caaw maxaa dadka ay ku riyoonaya? Maxaan ku aan ku baxaynaa? Lacag ma haysano. Maxaan ku qaxaynaa? Intaan u qaxaynaa? Afgooye ma gaari karno. Intaan aadnaa? Intaan ka baxnaa? Ya ma heerkaasaad hooyooyinkii la gaarsiiyey inaysan waxa waaye qalbigooda uusan fadhin. War shayaadiintan yaa naga qabto? War shayaadiintan dulliga ah oo baadiyaha ka yimiday oo maxaa wahaytood marin doorsan yaa naga qabto? Ilaahayow naga qabo kuwaana. War Ilaahu Rabbiyow adaan ku tugnay, Rabbi raxmaanka adaan ku tugnay kuwaan. Ilaahu jahanaba ku rid. War mar walbaba ma nabadaa diidantihiin? Mar walbaba khayrka iyo farxadda Soomaali weyn ay qabtaa diidantihiin? Ilaan adiga dan kuuma ahani, waxaan dan ku ahayna ma rabtide. Adiga dan waxaa ku ah bililiqo iyo maxaa waytood iyo gabdha aad af duubato ood maxaa waytood ood maxaa waytood dhibaataysid bis ah kuu cad. Marka dalkayga maantay, maasha Allah, adduumaadkana saas looga fiirsanayo maraayadda ah. Yaa haddaad Rooble la helow, Rooble tuug, roob dilfa xire, aad maanta intaad tiri fadhiisa salkaada ku muday inta ha ka kicin, sandullaa looga kicinaya Rooble, sandulle ayaa looga kicinaya. Oda dhaqameedyadana midaan leeyahay, oda dhaqamow, xaraamiyaa taha horta, xaraami akbar akbar akbar, xaraamiyaa taha. War yaa oda dhaqameedaad isku sheegaysaa, oda munaafaqaad tahay, oda qabiilaad tahay, oda waxaa tahay, oday waxaa tahay Ilaahay subxaana qaadirka aan ka baqaynaad tahay. War yaa garbahaada malaa'igta saaran dembiga aad ku hadlaysid ood inta qolalka la gashin Rooble aad ku taageeraysid, maxuu yaha? Waryaa oo Farmaajona ku dhaqaajinaysid, waryaa ma Rooblaa dalkasaan ka dhigay? Rooble waaba ku xaalufiyo hantidaadii iyo waxa dowladdu lahayd iyo wixii maxaa wayto shacabka lahay oo soo afgam soo siiyey. Tuuganimada maa duudka ku gashee? Tuuganimadaad aad qabiil ahaan duudka kula gashana miya? Asaa waxaa lagu leeyahay Muduleedow soo bax. Yaa Muduloodka naftiisaan Muqdishow lahayn. Ma lihid adeer, adeer ma lihid. Celi Cumar waxaa iska lahan Heer Mataan, Heer Mataan iyo Xamar weeye, Heer Xamar ayaa dalkan runta xaqiiqada haddii loo hadlo iyo Soomaali weyn oo dhan oo isla wada degta. Yaa adiga maahaad ka timiday? Waa ku aqaanaa dhulkaad ka timida, waa ku aqaan adeer. Qof walbaba mehay ka timida way ku qorantaha. Waxaad ka timid Goofafki, waxaad ka timiday maxaa waytood Raagaceele, waxaad ka timid Cadow Uul, waxaad ka timiday maxaa waytood dhulkaasoo dhan aad ka timiday. Ya markaasaad waxaad leedahay Muqdishoba wada nadiifa oo wada miraayado ah oo maxaa waytood ummadda Soomaali weyn 30kaas malyan Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa oo ka beeray ayaa iskale oo iska fiirinayso ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gambooniyaale. Shacab weyne Soomaaliyeedaa dhista Muqdishooba quruxsada adeer. Aniga inta fadhiyaa waxaan ku leeyahay lix boos oo dhididkayga aan ku leeyahay. Admaa iskale, ya admaa iskale. Maanta shilinkaada oo dhididkaada adoo shaqaysan ayaad waryaa maanta aad dhisata filooyinka ugu darajada sarreeya. Markaasaad haddana hadda rabtaa inaad sii dudumiso.
Ood waxaad leedahay, yalla, Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhaqaaliyow naga xiraya oo cadowgii dadkayga noo soo geli jiro, boorsooyinka aan ka buuxsan jirno, sirta dalkayga qaadan jira iyo maxaa jaajuuska aan u ahaayaa iga xirmaye, kaalay aan dagaal kicine. Ya ma jaajuusaa dalka u heri doono ama qaranaa dalka u heri doono? Jaajuus aa dalka u heri doono ama muxaafidaa dalka u heri doono? Maxaa waa waxaan dhibaatada nalagu hayo yaqo? Maxay tahay? Maxaa madaxweynahan yah oo idin tanasulay oo maxaa wata danihiina idiin wado oo dhulka idiin dhisay oo maxaa wata laamiyaasha idiin dhisay oo isbitaalada idiin dhisay oo maxaa wata dadkii masaakiinta keliyada laga dhaqi jiro oo Turkiya loo wadi jiray, isbitaaladooda maanta Muqdisho lagu daaweynayaa, waryaa yah, oo loo raadin jiro ama iska dhima jireen, maanta yah mashiinadii iyo wixii oo dhan keliyaha looga dhaqay ay Muqdisho dhex yaalaan, waryaa, isbitaal kastay dhex yaalaan. Asaa maanta hadday u baahdaan Digfeer ha tagaano, ha tagaano, maxaa waytood Banaadir ha tagaano, meeshay rabaan ayaa dowladda ay u samaysa, waryaa, asaa keliyaha looga dhaqaya. Ummadaasoo dhanaad waxaad rabtaa, waryaa, kuwii jiranay, kuwii fiyoobay, kuwii maxaa waytood oo marasta ahayd, hooyadii masaakiinta ahayd, iyaad rabtaa inaad wada salkicisa miya oo banaanka noo tuurtiin? Banaan ii tuuri maysid. Balaayana Allaha kugu rido, balaayo Allaha kugu rido. Adaa bixaysid, dhagaxaadi yaan ku noqonay, ku noqo dhagaxaadi gurigaad soo gubta, ku noqo fiqiyow, Fiqi feere buurow, Fiqi weji muufow, ku noqo beri meeshaad soo gubta, meeshaad soo gubtay ood inta dabka ku ololisay. Yah, ciidamo sharaf, waxaan sharaf lahayn, maxaan Allah, maxaan ciishooda, maxaan ciishooda faruurta qaniina yah. Fiqiyoo kale wax laga dhiga oo tuugahay ayaa wax laga dhigaya. Asaa waxaa leeyahay, kaale amniga dhan oo dalka kiisaa qabo. Muxuu sameeyey? Waatan uu yiri, haye soo gal Rooblaha nuxumoo la helow. Isagana asaa soo geliyay, lacago badan uu siiyey. Anuu hadda ka hor aan idiin sheegay mise maan war heedhow, hooyadan warkeeda dib u daba kaca. Lacag ayaa la siiyey Rooble. Nimankaan wadaadadaa hooshe, wadaad ma ahane, shayaadiinta cimaamadaha wasaqdaa wato ayuu lacag u diray. Asuu yidhi, yalla tage, siyaaro beena ku tage, kabacdina hubka meeshaasaan idiin dhigaye, daniyaa idinsoo wixii oo dhan idiinsoo gudbinaye, yalla shaqadiina bilowda. Dad dalkii ay ka dhasheen oo dhagax ay ka dhasheen saas u gubay. Muqdisho oo miraayada miyay maanta aniga ay igu bootaynayaan? Muqdisho oo miraayada ayay leeyihin waa baabi'inaya miyaa? Waa kaasal kicinaya yah. Annagoo xuduntayna iyo xudunta carruurtayna ku duugan tahay, xudunta waalideenkayna ay ku duugan tahay. Yaa waryaa, ma kaa yeelayo, mana kaa siisanayo, mana kaa yeelayno, mana kaa siisanayno. Rooble waxaan leeyahay, ciidamada, ciidamadow, ciidamada waxaad yeelaysiin waad aragteen. Sow idinla hadaliyey muxuu ahaytood ninka madaxdiina ahay, muxuu ahaytood wuu idinla hadaliyey Odaway. Odaway si fiican uu idinla hadaliyey. Qabiil shuqul kuma lihidiin, qaran baad u shaqaysiin, qaran baad lacag ku qaadatiin. Madaxweynaha dad idinka dhigay, madaxweynaha magaca idin yeelay, madaxweynaha tababarka qaaliga ah idin soo siiyey oo muxuu ahaytood madaxiisa Ilaah weynaa ka sokow ku hesheen, ha ku caasinin. Qabiiloo bohol ah, qabiiloo qurun ah, qabiiloo bullaacad ah haddaba kicinina. Ciidamada ayaan u wadaa warka, ciidamo warka adinkaan idiin wadaa. Yah, waxaan idin leeyahay, nin jeclaysiga xagga iska dhig. Haddaad aad jufo tahay, muxuu ahaytood Rooble, Rooble waa tuug, waa qaa'imul wadan. Haddaad raacdidna adna astaantiyaad la qabtaa. Waad aragteen kuwii garaadaha iyo sharafta iyo inta loo yeelay markay galeen, muxuu ahaytood qabiilka, maantana ay tuugsanayaan, maantana ay tuugsanayaan afku qalala, waad aragteen. Maanta waxaan leeyahay, qabowga iyo qanaacaadka aad haysatiin, qabowga iyo qanaacaadka aad haysatiin, yah, jooga, jooga, ha baabi'inina. Wallaahi Soomaali weyn isheedaa idinku dhacay, wallaahi habaaraa idinku dhacayo, wallaahi bilaahi hadday xumay gaarto Turkiya ii imaanaysa. Xumeey hadday gaarto, yaa qarankayga qabiil qabsan ma, wallaahi inuu qarankayga qabiil qabsay, taas anaa kule. Xumey hadday gaarto, yah, oon ciidamada aan ka dhex arki waayay dalkooda inay nadiifsadaan, mucaaradkana ay maxaa wayto tabartiisa tusi waayaan, wallaahi bilaahi talaa Turkiyaan wacanaya. Turkistan bay ii tahay, way indhahay naga fiirinaysaa, waxay arka haysaa hadda bal ay inay isxalliyaan iyo inaysan isxallin fiiriya ayayna leedahay, wayna fiirsano haysaa. Tillaabada u horeysa oo lasoo qaadaya waa Turkiya adir iyo diyaaradaha militariga oo ciidamadu ku jiraan. Waxaad wallaahi war heedha, kuwaan maxay yihiin? War maxay yihiin kuwaan ood u qabtid ayax? Ayaxaad u qabtaa ayax. Ayaxa wax ma rebiyo. Markuu beeraha soo galo ayaxa, maaragtay, waa wax aalufiyaha la yiri, ma garatay? Marka waa wax ayax ah waxaan. War ma sheexaan miya?
War qabiilka baasoo alle cadaabka afka ay kasoo saarayaan ma tufaan miya? War ma fiiriyaan miya adduumaadka sida u dhisan yahay? Hadda xaaraan wixii kusoo koro iyo wixii xaaraan ku dhashay, xaaraantiyaa u cad, wax kale ma helayaan. Xaaraan lee bisay ku dhasheen. Wixii lagu dhalo ilmahay dhalaan waa xaaraan. Hooyo maskiin ah, hooyo jiran, hooyo dhibaataysan, hooyo tabcaan ah ayaa suuqaas canshuurti looga qaadaya, xaaraan loogu dhisay, asaa lagu biilayaa, waxaa looga dhigay maxaa waytood qani looga dhigay. Markaasaad maantana waxaad leedahay, soo maaha? Yaa baahane, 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 ha fadhiyo kursiga, ha dhergo. Intaas waxay ku qarinayaan macal oday kuwa kasoo hadlaya Guriceelon arkaya, kuwa Muqdisho hadda ugu tageen ra'iisul wasaarahon oo warkooda la iisoo dhigay, yaa oon idin wada arkow hayo. Rooble, Rooble, annagaa kula jirno. Adigu waxaa tahay, adigu maxaa agtayna ka tahay? Oda waxaa tahay dufanlaa, oda waxaa tahay tuugsado, oda waxaa tahay maxaa watood beriis beriisa cuno bisay uga dhanta. Saxan beriisa oo maanta loo gado oo ku qadeeyo ayuu ku yahay oday. Saxan beriisa ayuu ku yahay. Ma ku ihid oda dhaqameed? War yaa uga soo daysa heer Puntland, aad Puntland, Puntland tag, Boosaaso tag, la dhaqan odayaalahooda, maxaa wata dheergaradkooda, see wax loo qabtaa dhe, see dadka loo heshiisiistaa dhe, dagaal haddau dhacayo maxaa la sameeyaa dhe. Yaa wuxuush, yaa wuxuush, wallahi inaanan idinka yeelayn, wallaahi inaan odo dambana aanan ka yeelayn inuu dalkayga baabi'iyo. Haddaan gabdhanaha hubkaan wada qaadanaynaa, hubka ayaan wada qaadanaynaa. Yaa jooga, jooga dalka annaga waxa waaye dalkayna mar dambe hadduu duma dhismi maayo. Dal sidii lagu dhiso way adag tahay, sidii lagu dumiyo way fudud tahay, haddii la dumiyana macsalaama waa. Marka waxaan leeyahay dalku hadda intuu noo dhisan yahay, Soomaaliya aan isbar qabanno, aan iska qabanno bahallahan wuxuushyada oo baadiyaha ka yimid. Waxaan wuxuushyada oo baadiyaha ka yimiday oon Soomaalinimo xeerinaynin, oon muxuu waytood xeerinaynin, muxuu waytood dowladnimo oon xeerinaynin, dadkan masaakiinta aan u naxariisanayno. Maatada dhex taalla Muqdisho maanta waxay ka taagan tahay, yaa intee la aadaa? Qof walbaba waxay ku leedahay, yaa Ilaahay ow hana qaxin, Ilaahayna ma qaxiye, inteen aadaynaa, intaan baxaynaa, xaggaa la aadaa? Haye, dowladaan haysanaa, nabadaan haysanaa, wanaagaan haysanaa, iftiinaan haysanaa. Haye, maxaa jira marka? Maxaa jiro? Markaasaa mid dhagaxyo ka yimid iyo mid baadiye ka yimid oo macawistiisa laalaabantay, ee inta laalaabantay ar aruurta, ar aruurta, ar aruurtay, xataa qoorasifeeska shanta riyaala gada waaye, shanta lacaga dollar gada waaye, waa oo tawbeeriyi ku falay oo inta soo qaatay oo muxuu to ciidamadii muxuu to dharkay iska bedelan, ilaa qabiil qabiil ahaaye aa loo soo geliyo madoobaada, asaa qora loo soo dhiibay. Yaa asoo Muqdisho uu dhex taagan yahay miya? Rooble si degdeg uga bixi dadkaad soo aruurisay. Rooble qabiil ahaan uu dadku usoo aruursay, qabiil ahaan, wallaahi bilaahi, qabiil ahaan uu yiri kaalaya, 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 wixii baadiye jirow, wixii jiray ee dhagaxiyow, wixii xagga jirayow, soo orda. Qoorqoor oo nabad dhex keenayo iyo Lafta Garan iyo maxaa waytoon waa la caayaya. Waxaa laleeyahay saad qarankan nabad uga dhige, saad ra'iisul madaxweynaha ula fadhidaa, saad nabad noogu dhalihaya la leeyahay. War Soomaalida maxaa ka si ah? War Soomaalida maxaa ka si ah? War nabadaan naas la nuugale, war nabadaan rabnaa, war na daaye, Ilaahay ka baqee. War waxaad yeelaysiin yaa intaad dalkan ka cunteen waa ka cunteen. War intaad ka xaalifsan karta waa ka xaalifsata. Xasan Sheekh Maxamuudow, war Sheekh Shariifow, sharaftiina dhulka Allaha ku ridee, na dhaafa, na dhaafa. Wax aan waxeerinaynaa tahayo aqliga oo ka tegayo uga herta bis. Xaan bililiqaystaa, xaan cunaa, xaan yeela, bililiqaysta, bililiqaysta kalaa u danaaniha, bililiqaysta tuug, tuug kalaa u danaaniha, mid wax soo xaday mid kala ceebtiisa dadayo. Inti banaanka layska soo dhigi lahayo qarankaas loo wada dagaalami lahayo oon wada dhisa lahayn, qarankaa naga wada dhexeeyo. War yaa qaranka ma qabiila iska leh? War yaa qaranka ma qabiila iskale mase waxaa iskale Soomaali weyn Maxamed? Jahligiyow, jahligiyow, qabiil maa qaran kale mase waxaa leh Soomaali weyn Maxamed? Soomaali weyn Maxamedaa iskale. Aqligaada xumo muxuu wuxuu yahaa jirinoo tuuganimada iyo akhlaaq darada iyo tarbiya la-aanta kusoo koray uma baahnin annaga, uma baahnin. Adeer, ku noqo meeshaa ka timid, meeshaad ka timida ku noqo, meeshaad ka timid aad leedahay, meeshaad xeerxeero quruxso. Haddaysan ahayn mahano Xamar waa laysla leeyahe, kuuma diidanine. Nabadaada uga ceesh, nabadaada uga ceesh. Dagaal iyo fidno ma rabno.
Dhibaato ma rabno, salka kicis ma rabno. Ahalka iyo ilmahayna iyo dadkayna inay wada ooyaan, ay caawa iyo ayaantaan oo dhanba maskaxdooda ay wada qasan tahay ma rabno. Marka waxaan leeyahay arrintan arrin waxa waaye calaagsan, arrin haddaan la iska qabanoo Soomaaliya runta laysu sheegina, yah, wallaahi billahi god ceelaad nagu sii ridaysa. Waa god ceel ah oon laga soo noqonayno nagu ridaysa haddaan runta laysu sheegin. War noo share gareeya, noo share gareeya, billah caleyk, wallaahi billahi waa igu kacsanteen. Noo share gareeya, noo share gareeya. Allah yaqaliikum. Madaxweynahaygaa dhinacyada lagu dhegan yahay, madaxweynahayga dalka dhisaaya oo maanta maaragta wanaagga dalka u qabanaya, oo maanta maaragta ummadda dhan gacmaha u fidinaya, oo maanta aan u jeedno nuurka iyo laamiyaasha. Laamiyaashaasay qabi jireen, laamiyaasha quruxda badan ood arkaysiin, ya, oo saas wallaahi bilaahi tallaahi isu dhinac wada yaallo oy Turkiga noo dhiseen. Ya, waxaan ku leeyahay, miyaan qabi jirnay qaranqaaro iyo ciid iyo wasaq iyo gumaamo iyo qashin iyo meyd iyo maxaa waytood sarahan quruxda badan oo la dhisay oo waxaan ku leeyahay meydka lagu qariyaan qabi jirnay? Ya, madaxtooyada maxaad uga tagta? Gumaamaad uga tagta, gumaamo iyo diifaad uga tagta iyo eeyo iyo maxaa waytood mukulaalo dhex jooga. Haddana waa baydu daahir, bayt daahira waay. Oo saas waxaan ku leeyahay meeshaad lugta dhigtid ba iska seexa ku qabanayso. Markaasaad hadda inta dhex fadhiisataad leedahay miya haya ar qabiilka iisoo kaca ar. War yaa ninkan waxbaa isaga darsan. War dadkan qabiil iyo qaranaa isaga darsan. Soomaali weynay, fadhiga aan ka kacno. Soomaali weynay, runta banaanka ha lasoo dhigo. Soomaali weyney, yaan la gambanin. Soomaali weyney, haddaana dalkayna daafacan, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuushtaa naga xoog badinayso. Haddaana wuxuushtaas aana iska soo qaban. Oda dhaqameed lagu ordaya ma laha, oda dhaqan lagu ordayo wanaagsan ma jiriyo. Oda dhaqameedka maanta waxaan arkaya, yaa mudul Allaha la gooye, mudulood muduloodow kaala yimaado hoteelka madaxweyne bahalka ra'iisul wasaaraha meel ugu aruurayaan arkaya. Yaa ina Cabdishakuur geedka xumoo diifka ah oo uqdadaysan oo cuduraysan, cudur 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 aan kaa bixinaa ku hayaye. Oda waxaa tahay ciroolo ah, yaa, oo maanta 70 80 jir kusii socdaa tahay, yaa, ayaad Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad ficlaysaa. Waryaa, markaad u gashay ra'iisul wasaaraha, yaa, waryaa, waa saaray madaxweynaha sawirkiisa. Sidaad u dejisay waryaa, sidaad u dejisay doqonkiiow? Walanba aan iriba qof dhirir iyo aqli meel meesla galee, dhirir iyo aqli meel meesla galee. Waryaa, Odowaa markay ay soo guuriyeen sidii gabar aroosa oo madaxweynahooda laga soo bariyey oo la yidhi madaxweyne warqadow ka rabaahe bal usug, yaa la soo geliyey, yaa, ayaa waryaa markaasaad adikoo hubkii wixii laydinka dhigan Odowaa idin soo geliyey. Markuu soo geliyey madaxweynaha sawirkiisa meesha waa saaray xafiiska, yaa, oo ra'iisul wasaare tuug oo ku shaqaysto madaxweynaha sawirkiisiyaa saaray. Waryaa, dhoombe markaa timida, dhoombe heerbaadiye cagama dhaqde, yah, markau yimid saan wejigii markau ku bilaababa waxaa ka hor yimida libaaxi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, libaax laba maahane ayaa ka hor yimida. Markaasuu row armau dilaa arama meha iga soo baxa. Asaa dejis, asaa dejisay. Doqon doqon maxaasaa la leeyahay? War waxaasaa la leeyahay qaran haydiin qabtaan. Waa ficil naageed, waa bal naagaa ficiltantoo markay naagti kale lala arooso ay ficiltantaahe. Ninkan ficilka haayo maxuu yahay? Maxuu yahay? Dad wada ficiltamaya miyaa dawlad ii qabanayo? Dad wada masayraya maa dawlad ii qabanayo? Dad wada muxuu ahaytood nolosha ka dhaca miyaa dawlad ii qabanayo? Soomaali weyn maxameday, war maanta waxaas qurunka oo meeha ka buuxsan u geeya. War maanta hoteelka dariishadiisa ka geliya. War Ilaahan idinku dhaariya, ii share gareeya, ii share gareeya. Beeshkaana rabaaye, beeshkaa meeshaa lagu karbaashi karaaye. Walaalow yaalow, follow gareysta, khayr Allah idin siiya. Qarankaynaan ku daafacanaynaa. Energygayga iyo maxuu waytood waxaan soo arkaba inta ayaan idinkugu soo shubayaay. Aan ku daafacana dalka, dalkaan naga dhexeeyo, dalkaan dad ku nahay, dalkaan walaalo ku nahay. Haddii maanta caasimadda maraayadda dad ka yimida dhagax iyo maxaa waytood raagaceela salkiisa iyo maxaa waytood geedihii dhexdooda iyo beerahii kasoo baxeen, yah, oo macawise xumoo ii heesta xumoo laalaabtay ayaa dalkayga raba inay dumiyaan. Mana ka yeelayno. Yah, heer ay madaxweynahayga habar walbaba iyo oday walba uraayo afkiisa uu ku hayo yahay. Ilaahay baa idinka hoos galay, Ilaahay baa idinka hoos galay. Ilaahay shartiisa, shartiisa, sharti iyo balaayadaad wadiin Allah idinku celiyo. Habaaray naga taagantaa, habaar waa maanta kabacdi waxaan lasoo fadhiisay. Waan waaninay, waan la hadalnay, waan maxootood waan wax kasta ugu sheegnay, cod dheer iyo cod gaaban u sheegnay. Na daaya, Nadaaya, hanaga salkicinine dadka, nadaaya ummadda, hanaga muxuu wata xanuunsan, xanuunka ha kusii badinine, nadaaya. War 15 nin oo jufo ah oo haddana hadda baadiye keensadeen miyaa dalka qasaya? Soomaali weyn Maxamede, war aaw dhallinyarada? War aaw indheer garadki? Indheer garad umaba jeedeen. Indheer garad no, ma jiro. Indheer garad ma jiriyo, ma jiriyo. Ya inta madaxweynahooda u tagaan, ya madax meesha ka sarraysa la taabto ma lahan madaxweynaha dalka intay u tagaan, intay dhihi lahayeen: "Madaxweyne, wax baan xallinaynaa, ninkaana waa ujeednaa, meeshana waa laga bixinayaa. Haddaad wax ka tabanaysid, ra-iisul wasaare kale ku soo bedelo ee waa kana hahay qabso." Ma dhahayaan. Rooblaan la jira walle beriyo idinku wallaahi bilaahi tallaahi. Horta idiin banay mayno, ilaah aana idiin banaynin, laakiin waxaan rabaa saacad gudahood, saacad gudahood labada libaaxsan ka taabta isugu faanayow, labada libaaxsan ka taabta isugu faanayow, adinkaa isfitaatinaya beri. Saas saas asaad waxaad leedihiin hal hal albaab oo Xamar taagan la arki ma. Bililiqo, isdil, isdhammeey, yaa xoog badan, yaa qabsanayo, yaa aniga ma awood le mase adaa awood leh, ayay wixiina ku biyo shubanayaan. Ma ogiya dad wax dhaqi karo oo sharaf leh idinka sugi ma idinka sugaayo, absolute. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Aye.
Iwara maama, seeta?
Waa fiicana maam, waa fiicana. Ma ka soo qayb galaysaa? Leefaan ku jiraa.
Maamada qayb gadoodtay.
Maxaa tiri?
Maamada gadood waan ku arkay.
Maxaa tiri?
Waan ku arkaa, iyo war xaalkaada?
Waa xaalkayga waa nabada. Ma fiirsa dadweynaha, ma la hadle mase xaad wadataa u soo gashay?
Dadweynaha la hadli rabaaba.
Haye, xaad sheegaya? Ii sheeg.
Maxaan sheegaa?
Hadale.
Maaraha wadada jooji, haddii kale qorta lagaa gooya murtadiyo.
Sug sug, maxaa tiri? Waa tuugadii, tuugadii waa qoor alla kaa gooy, qoortaadaa lagaa gooyhaa wallaahi. Waa tuugadii, waa munaafiqiintii, waa bililiqadii. Bililiqo meexaad ku jirtaa? Waa kuu jeedaa bililiqo. Adeer, dalka bililiqaysan maysa, dalka annagaa u dhalanay. Baadiyaad ka timida, afkaada iyo cagahaada jeexjeexan, baabuurka dibilaha ayaa ku keenaa, ku celiya, dibiliyaa ku celiya, dibilihii ku keenay ayaa ku celinayo. Qurun qurun kala jiro. Marka Soomaaliya, dalka dadka dalka bahallaa kusoo wada baxay, dalka bahallaa kusoo wada baxay. Waa inaan bahallaha iska qabanaa, waa inaan mooryaanta iska qabanaa, waa inaan dalkayna dhisanaa, waa inaan madaxweynehayna garab taagnaanaa, waa inaan madaxweynehayna garab taagnaanaa. Indhaha hala kala furo, indhaha hala kala furo. Soomaali way isreebtay, waa qaran iyo qabiil. Waa ka hadda odaweyn waayo, odaweyn waay wuxuu ku hadlaa, warkiisaba si fiican uma aana dhegaysan. Ma garatay? Waa cunugan miya? Cunugan waaba igu jira, gudaho ku jira. Ya isa qabo, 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 qabo. Wiilkan ma ahan ku jirya, isaga ma ahan. De wac wac ku celi. Ma igu jira? Iga dhaaf bas. Marka waxa waaye dhalinyaradii waa wiil yar mujeedin kan sawirkiisaan tusaa. Waa kaas, waa wiil yar mujeedaa. Qaranka in la baabi'iyo rabaa. Waa kaas, intaasoo la egyahay. Xaaraanta kuwa lagu soo koriye waay. Xaaraanta kuwa lagu soo koriye waa isfiirsa adeer. Xaaraanta kuwa lagu soo koriyaa ta haddaad maanta maarata horta anigu warkaad si fiican uma dhergin, laakiin qoortaa lagaa goyha waa maqlaaye. Qoor cadadaad ka goy kartid, adaaba qoortaadu saas u taallaaho hal mar maaragtay dharbaaxyada lagugu dhuftaba aad la dhacaysaaye. Waa xaaraanta ilmihii lagu soo koriyey. Haddaad qaran aad rabtid, yaa dal ifaanahaad haysataa, wiil dhallinyarahaa tahay, wax soo bartayaa tahay, dhibaato hooyo wax kusoo bartayaa tahay. Maanta dalkaadoo la baabi'inayo oo qabiil loo baabi'inayo inaad maanta yaa aad garab siisid, waa habeenka xala tegay. Wiilkaygoo kalaa tahay kawdhe yah. Laakiin waxa waaye taladaa kaa habawsane, waad i dhegaysano waysaa meeshaad ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay intaad toobisid, Ilaahay u noqotid, qabiil wax ku tari maa, qaranaa wax ku taraa, qaranaa la harsadaa adeer. Qabiil waa dhammaaday. Qabiil 91-dii saw ii galay ayuu ku dhammaadow raacay. Haddaad maanta ku riyoonaysid 91-dii aan dib ugu noqonaa oo bililiqa iyo dhibaan samaynaa, adeer, waxba kuu soco maayaan. Haddaad rabtid luuqa hadhow iisoo gal, luuqa iisoo gal, anaa ku aqaano, luuqa iisoo gal. Hooyo ma cabsataaha la yiraa adeer. Aniga dadka loo booteeyo mi iyo adeer. Marka waxaan ku leeyahay, ma garateen? Waxa waaye qarankayna inaan daafacnaan xaq u leenahay. Dowladdii dhisneed lama arki karo. Roob loo waxaana lagu soo dhex tuuray allaqaad ah.
Rooblo waxaana lagu soo dhex tuuray, ma ay soo tuurtay ee muxuu wahaytood, muxuu wahaytood, laga soo tuuray Gaalkacyo intuu bililiqa galay oo dhismadii loo sheegay iyo guryihii dhis la yiri oo kuntaraadku kusoo qaatay, dhub lacagti siiyey, oo waxaa laga soo raacdeeyay Hargeyso, oo waad aragteen madaxdii ka hadlaysa oo heer Hargeyso oo tiri: "Ma Rooblaad wax u dhiibateen? Ma tuugiyaad wax u dhiibateen?" Maantana Muqdisho abay ka shidan tahay. Inta adduunka soo bililiqaysayey, guryihii aan la arkin oo masaakiinta laheed uu soo bililiqaysta. Guryo badanaa ku maqan ninkan, ya guryo badanaa ku maqan, ya oo maxaa wata shacabka uu kasoo bililiqaysta oo xoog kusoo qaatay. Hadda middan waa mida dowladoo lagu arkay, ha bixinina tii dowladda. Ha tii dowladda oo lagu arkay ayuu ku fashilmay, tii kale waa u qarsoontaa. Marka maanta waxaas xayayaanka ah social mediada wada taagan iyo wixii odayaal dhaqameed ahayo, qabiil ahayo lacag siiyey, waxa lagu daafacaya waxa waa tuuganimada. Tuuganimada saa qaranka loo maxaa loo sheega? Waa maxaa loo sheegi waaye? Tillaabo oo dawladdu leedahay iyo muxuu watood dhul oo muxuu leeyahay ciidamadu leeyihiin qaadama kartid, adeer. Hanti dowladeed haltaa kama qaadan kartid, sharciyaad ku qaaday. Haddaad qaadanaysid, sharci iyo wanaag ayaa loo maraa, ma garatay? Laakiin tuuganimo iyo haamaannimo Xamaraa keenta miya? Yaa waxay ka shidan tahay miya ee dekadda? Adeer, filankaas waa dhammaaday. Adiga iyo mooryaantaada iyo waxaada dhan waa israacaysiin, mooryaan oo dhan way baxaysaa. Dalkan waxaa uu herayo dadka qaranka Soomaaliyeed rabo, dadka qaranka Soomaaliyeed rabo ayaa u heraya. Tuuran wiilkaas sug, anaa rabe. Qaranka Soomaaliyeed dadka rabo ayaa dalka u heraya. Tuug, munaafaq, balaaye hele, jaajuus, maxaa waytood, tuug dalka iyo gabdhihiiba gatay, gabar gad, dal gad, meel kasta gad. Adeer, waa la qabanayaa, waa hee la qabanayaa. Farmaajona yaah waa joogaya. Ishaada indhahaada kala fur, Farmaajo waa kula jiraya. Farmaajo Muqdisho asaa xeerxeertay, asaa nadiifsaday. Nin walbaba libintiisa waa la siiyaa, adeer. Libintii iyo ummadaas 30-ka milyan ah oo ka helay inta qabiilka iga day, qabiilka iga day, qabiil ma xisaabsano, qabiil iga day. Inta qabiilka oo hadday kor u boodo waa isbadihayaan, ma ogi hadday kor u boodaan 150 ka badi maayaan. Soomaali weyntoo 30-ka milyan ah, war yaa ninkay raacday ay u wada taagan yihiin ayaa dalka qabanayo. Ninkaasaa dalka ka talinayo. Ku bishaarayso, kuna jiifo, kuna soo kac. Riyaada beenta ahoo habeenka aad inta riyooto, "Anaaba madaxweyne noqdaba, ar anaaba madaxweyne noqde, madaxweyne idhaha, ar madaxweyne idhaha" aad leedahay. Qabiil madaxweyne kaama dhigayo. Madaxweyne ma rabtaa, Rooble? Rooble tuugow, Rooble dilfa xire, ma rabtaa madaxweyne? Waxaa tagtaa ee maxaa wata Dhuusamareeb, iska bixi wadaadadii oo madax dufayaasha ahayood keentay, madaxweyne ka noqo. Qoorqoor ra'iisal wasaare ii noqonaaye, Qoorqoor ra'iisal wasaare Soomaaliyeed ii noqonayaaye. Adiga bax ee tag xagga, waa ku bedelaynaa, waa kala bedelanaynaa, waa ku bedelnay, xaggaas tag, balaan aragno, ma garatay? Laakiin adeer, soco mayso. Tuug waa dhammaaday, tuug waqtigiisi waa dhammaaday. Ninka hadda tuug maanta raadinaayo, yah waa waxa waaye, waa bisad, bisad aqliga eberka ah, waa bisad meeshay cuntada ku barato, yah ayay mar walba kusoo noqnoqotaa, mar walbaba meehaasay wiidaysaa. Marka meesha haddaad macal uga barateen, macluulaad uga baktinaysiin. Dalkaanu waa dhammaaday sheekadiisii, ma garatay? Dalkaana waa dal tegay, dowladana ah xukunto, Maxamed Cabdullahi Farmaajaana xukumay. Ciidamadaydana waxaan leeyahay: Odawaayow, Odawaayow, Farxaan Qaroolow, adinkaa dalka maanta adinkaa badbaadadiisa laydinka rabaa. Adeer, ha ku qayaaminina garaadada qaranka Soomaaliyeed lagugu xiray. Yaan qabiil hoosta lagaala gelin. Waa maqlow haya, qabiil qabiil iyo qurun hoos ka socdaan maqlow hayaaye. Yaa qabiil Saadiq John ku fiirso, qabiil Saadiq John ku fiirso. Asigana kollayta waa diidiyaan maqle mar hore, laakiin haddana dadka siday wadaan waa soo galayaan maqlay, waa uu soo galayaan maqlay. Ilaan belilaqaa la raadinaya, ilaan intaa wada gubatay, dhaqaalihii soo la cunaya iyo baabuurta cadcadeedoo lagu siiye, garaadihii inta lagugu xiray, yaa aad xershaashaysee fadhigaada lagugu soo adeegaya, yaa adaa lugta haraata ku dhufata, barooniyaa tiri ho, adaa goolka iska dhalisa. Adeer, annaga meel darajo weyn aan ku fadhiisana, gobolka dhan ayaa lagaaga dhigay amnigiisa. Yaa asaa damaashaadaysa, Arsaadaqjaan, Arsaadaqjaan, Arsaadaqjaan aa lagaa badiyey. Markaasaad waxaad baalalaad isbitay, aad madaxweynihii qaranka oo garaadadaas ku siiyaad kusoo jeesatay.
Maantana yaa taana aad afka gelisaad la'da, taana aad afka geliso, ma garatay? Markaad kaas kuwaana qaataan idin leeyahay wiilasha aan la hadlayo yaa oo qaranka Soomaaliyeed la rabo. Waxaan rabaa waa Odawaay awalan. Odawaay, Odawaay, ii gaarsiiya warkaygaas. Odawaayo, waxaan ku leeyahay, nin waxaa tahay qabiil ka reeban, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo. Nin waxaa tahay sakiya, sidaan kugu arkayno, qof walba wejigeedaan aragnaa, wejiga ayaan xisaabnaa annaga iyo kelmadaha uu nala hor yimaada, caloosha Ilaahay baa og, ma garatay? Marka waxaan kaa rabaa, milatarigaada waad la ballantay, ayakana sidii Ilaha Allaha ku duwo inay qarankay u dhaarteen oy magaca iyo sharafta ku leeyihiin, yah, ayakoo odayaal ah, ayakoo dhalinyaro ah oo sharaf leh, inay magacooda dhowrtaan oy dalkooda daafacdaan. Iftiinkii mugdigii waa arkeen, mugdigii lasoo wada maro waad aragteen, oo wiilasha iyo odayaalaha u badnaayeen waa arkayeen. Yah, waxaan leeyahay, waad soo aragteen milatarigiyo mugdigii lasoo maro waad aragteen 30 sano, yah, inaad afka waxa lagu shuba la waayo. Maantana lacagtaada 20-ka ayay kuugu soo dhacaysaa, maxaa wayto, jeegaada oo kuu soo dhacaya, ma garatay? Yah, nolol aan caalamka aysan is isticmaalin ayaa lagu isticmaalay. Dhac ay kugu soo dhacaysaa, midkaa la dabayna male, midkaa nuskaa goosanaya male, gunadaada kuu dheer tahay, raashinka caruurtaada kuu dheer tahay, caafimaadkaada kuu dheer yahay, caafimaadka caruurtaada kuu dheer yahay. Nolosha kaa maqan ii sheeg. Nolol tii ugu fiicneed ayaad haysateen. Marka waxaan idin leeyahay, qabiiloo mugdiya berrina kaaga dhaqaaqaya dariiqa, berrina kaaga inta kugu adeegto, yah, ou meel kugu galo, yaa asigu isku kaa nooleeyo, adigoo ku dhahayo, "Naaya, waryaa, iga bax," sida eyga oo albaabka inta kaa furto kuleeya, "Iga bax." Marka darajadaas ha isbadinina, ha isbadinina darajadaas. Darajo caaliyaad haysatiin oo waxa waaye aad kutub ku marteen oo Ilaahay idin saara, xasaanad Ilaahay dalkaada kuu saarad haysataa. Ha qayaaminina, ha qayaaminina. Maxuu waytood, waxaan usoo noqonayaa Odaway. Meeshaas haddaan uga baxo, Odaway, ciidamada kala sifeey, fiiri, indheer garadaa tahay, kan xun, kan wanaagsan, ja isma qari kariyo, kan xun kala ogaa, kala shaandheey. Waxaan usoo noqday Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole, darajada wax dhibkan loo kicinaa, darajadii lagu saara wa haddaad aqli leedahay, aqligaadu haddau shaqaynayo, darajada lagugu taxay ayuu Dhafoor Weyne ka xanaaqay iyo maxaa waytood Rooble. Darajadii lagugu taxay ayay kuwa huteelada ku jiray caloosha ka wada jeexmeen. Haddaad aqli leedahay, darajada lagugu taxay, waxaa lagugu taxay inaad qarankaada u dhimatid. Haddaad dhimanaysid, yah, qarankaada adigoo xabadda u haysid oo cadowga, yah, ka celinaysid u dhimo. Ma ogi adoo qabiilka soo jeedid ha u dhimanin. Darajo ayaad fadhidaa, ha isgeynin musqul iyo boosaneer iyo dhooqo yaan lagu gelin lugaha. Aniga taas waa cawado dardaaran, dardaaran aan idin siinayo. Waa qarankaas daafacda. Madaxweynahaynu waa qaranka madaxweynaha Soomaaliyeed, ninka ragga ah oo ina Ceydiid ah oo dalka yaqaan oo garashada leh oo maamuuska yaqaan oo dowladnimo waxay tahay yaqaan oo wax soo qabtay. Waa kaasaa ula fadhiista meeshaas oo uu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qofta aan wax soo dhigan, ba iyo ta kaan soo dhigan ayaa ognow madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma madaxweyne kalaa soo galay? Ma doorashaa lagu kala baxay? Maxaa lagu kala baxay? Asaa iskale meeshaasoo fadhinayo 10 sana sii aado, 10 sano sii wadwada, I don't care, socda, meeshaasuu ii fadhinayaa, qarankiisaana daafacanayo iyo shacabkiisaana daafacanayo. Marka waxaan leeyahay, yaa aqliga yaan layska cunin, aqliga qaabdarrada ah oo si xunta idiin galay oo qabiilka idinkaga buuxsamay oo maanta caalamku idinku yaqyaqayaan. Way yaaban yihiin, way yaaban yihiin. War dadkan maxay ku dagaashan yihiin? War kuwa xumo oo meelaha taagtaaganoo kuwii hore sawiradooda soo dhigdhigayo, kuwii horaa sawiradooda lasoo yaaciyaaye, yaa halka xumoo dhafoorada dunsana waa yimid, waa aragnay, waana baxyey. Laakiin waxa kaloo sawiro lagu wadoo dhan waa been, waa sawiradii hore ayaa lasoo jadiidinayaa, laleeyahay ha ha ha. Adeer, dalka ciidamo uu leeyahay, indhaha ayay kaa saaraanin. Ciidamo ayuu dalku leeyahay. Koofi cadaa ilaashato, milatarigaa ilaashado, haram cadaa ilaashato, gorgoraa ilaashato, danabaa ilaashato, waranaa ilaashato, duufaanaa ilaashato. Wuxuu ku yidhi midaa, wuxuu yidhi magacyada hawada, duufaanta iyo wax saas iyo waranka la taagayo, waxaas lala baxo. Marka waxaan idin leeyahay, sharafta iyo magaca laydin yeelay ciidamadaydu ka soo baxa. Maalintaad ka soo baxdiin, annaga hooyooyina xataa ballan waa Xamar inaan abaalgud idinku siino.
Ballan waayo, waqtigay noqotaba haddaad qarankaas intuu danaanisiin, yaa aad tuugada dalka ka qabatiin, yaa oo madaxweynihiina shalay maanta darajadan idin yeelay, Ilaahay weyna ka sokow, aad garabkiisa istaagtiin. Madaxweyne qabiil ma ahan, madaxweyne oo maxuu ahaytood daldumisa ma ahan, madaxweyne maxuu ahaytood oo ah maxuu ahaytood qaa'imul wadan ma ahan, madaxweyne bililiqa ma ahan. Waa madaxweyne Ilaahay saliim ka dhiga, saliim Ilaahay yaa ka dhiga. Waryaa, 30 30 boosay Xamar ku leeyahay. Midkaan waxaaba la ii sheegay mid say labadooda isaga kala dambeeyaan, mid walbaba wuxuu ku leeyahay, lagu leeyahay 100 100 boos. 35 boos waxay ku yaalaan airportka. Aniga 20aan soo arkana waa gooni oon soo arkoon indhahaygaas dhac kusoo siiyey, ma garateen? Marka waxaan rabaa, yaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo nusboos ou leeyahay na tusa, isoo tusa. Maalintaa itustiin Maxamed Cabdullaahi yaa nusbooskaana u dhisan, asoo xaq u lahoo dhisanayo oo lacagtiisa mushaarkiisa ku gada karo oo asiga uu leeyaho xaqiisa uu yahay, bal xataa nusboos uu ku leeyahay fiiriya. Waagow dalku dego, waagow dalka qurxiyo, waagow kala dambeys yimaado, waagaa muslimka qof walbaba hantideeda loo celiyo, ayuu dhul dhisa doonaa, ayuu dhulkiisa inta gatow dhisa doonaa. Xaq ayuu ugu leeyahay dalkiisa hooye waaye. Marka waxa waaye, bal ii sheega, ma walaxow taabtay 5 sanow hayaahe, bal ii tus nusboos uu leeyahay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, dhul ou ka tegay ii sheeg. Labadaas oo maxaa wahatood Maama Khadiijo la leeyahay oo isaga oo maxaa wahatood dalka loogu shaqeeyo, adinkaana ku shaqaysatiina waa kaasaha. Haye, ii sheeg. War heedha waxaan leeyahay, war heedha waxaan leeyahay, dowlad wax kama taqaanin. Wallaahi iyo bilaahi tallahi inaad dowlad wax ka aqoonin. War yaa dowlad waxaa lagu keenaa, dowlad waxaa lagu hantaa, yaa waxaa lagu hantaa inay maskaxdaadu xaaraan iyo dembi iyo muxuu wahatood xaasidnimo iyo ciqdi ay ka bannaan tahay, gacantaadu inay tuuganimo iyo qashin iyo qurun ka bannaan tahay, ood nadiif nadiif dhalo tahay. Asal markaasaad dalkaada nadiifsan kartaa, markaasaad dhihi kartaa, war heedhe, xaaraan waa wax islaameed taaba ma ammaano igu yihiin taaba ma. Laakiin haddaad xaaraan jaris tahay oo balaayo tahay oo abaaro ku hayso, Xasan Sheekh Maxamuud intaad ka qaadan jirtay iskoolkii aad dhigi jirtay $500 aad ka qaadan jirta, meeshii aad ilmaha aad u dhigi jirtay $500 ayaad ka qaadan jirta bish. Maantana milyeer waxaa tahay, maantana waxaa tahay saasaad lacag meel kasta ay bangiyaasha kuugu daadanaysaa. Ya intee ka heshay? Intee ka bililiqaysatay? Intee ka timiday? Ii sheeg, intee ka timid? Ma soo shaqaysa? Ma waxaa tagtay adduumaadkaasaad soo shaqaysata? Adeer, masaariiftaada 500 aheed waa ogahaye, yaa ood ku dhigi jirta jaamacadde, yaa maxay tahay adduunka bangiyaasha liicliicayo iyo adduunyada wada dhisan iyo muxuu ahay dad supermarketyada iyo huteelada iyo adduumaadka ka wada dhisan, maxay tahay? Intay ka timiday? 4 sanaad ila joogtaa, 4 sano adoo faadiyaho eber ah oo qaamaaqoosan joogaad isoo gashay oo Allah baa labeg taaganaad soo gashay madaxtooyade. Maxay tahay? Intay ka timiday? Intay ka timiday? Ii sheeg. Soo ma aha masaakiinta xaqooda? Soo ma aha masaakiinta canshuurtooda? Soo ma aha? Soomaaliya runtaa laysu sheego. Soomaaliya qurunka iyo qaraska iyo ninka xumoon duudka gashahayno, wallaahi dhib uu nagu keenaya. Ninka xunka ah oo cudurka ah oo maxaa waay dad aan duudka gashahayn aan iska dayno. Kii qalad sameeyo asiga keliya ha kaaga koobnaado, yo wiil kale kaa fadarayna. Haddaan asiga u qariyo biri, kii kalaa furdug dhahaayo, kan qarihaa furdug dhahaa, anna i qariya waa shalan adiga ku qariye, anna i qari waa haddana bililiqow galaa. Marka dalka dhan ma ayakaan uga tegaynaa? Dalka dhan ma laba jufa looga tegaya? Laba jufa caawa Muqdisho baqbaqleh. Ya aaw Soomaali weynta kale? Aaw Soomaali weynta kale? Aaw jufooyinka kale oo Ilaahay ku nooleeyey? Aawen, aawen? May hadlaan? Ma aragta ikoo hadlayo, ayakoo hadlaya ma aragtiin oo bililiqa raadinayo? Waa la wada shiban yahay. Ya muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay? Muxuu ahaytood odaygii magaciisa muxuu ahay? Ar odayga magaciisa iga dhumay oo magaciisa waa iga dhunyaa. Odayga inta wuu ku jiraa. Odaygii ku yiri Rooble, anoo gacno banaana dalkan ka tago ku yiri, yah anoo gacmo banaan ayaan dhulkan ka tago ku yiri. Rooble xoog iyo wax la bililiqaysto iyo dalkan yeeli maayaane, adoo saasa ka bax uu yiri. Runta uu sheegay, yah oo runta uu sheegi. Waxaa magaciisa keen inta ku jira.
Ma soo dejiye horta, ma soo dejinaan u malayha. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi, waa la iskula jiraa dalka haddaan dalkayna aana daafacanin. Haa, waa iigu jira aka.
Inaad tiraa wax walba waa hagaagayaan, waxaad tiraahdaa anigu hadda waxyina kugu soo degi maa, shaksiyad cusubna ku imaan mayso. U malaymaa meeshay hadda wax joogaan inaad wax ka bedeli karto si niyada. Haddii eeb idankeeda leeyahay, waxaad u tiraahdaa nimayow saanay tala noqotay, tashada.
Waa kaas aqliga fiiri, aqliga ou qabo fiiri, aqligiisa, maasha Allah. Yah, tashada, sharciga iska dhiiba, waa kanaha dheh, laakiin xoog iyaan wax ku raadsanaa kuu soco mayso uu yiri. Ma garatay? War heedha, waxaan ku leeyahay, yaa aqliyaa, aqli, aqli, aqliyaa wax lagu dhaqaa, aqli ayaa madaxweyne lagu noqdaa, aqli buuxo oo fakaraya. Ma ogiya aqli haddaan arka meel bannaan, Allah, ar dhulkan waa bannaan yahay, yaa intaan iskale? Maya, waxaa iskale saas waay. Ayo dhaafi balkan, arkaalaya, arkaalaya ii dhisa bililaqadii aan kasoo qaatay, lacagtii aan kasoo qaatay Imaaraad iyo lacagtii aan kasoo qaatay Qadar oo xoogayga ahaayo dhannahayo dhiri nabadaan keenaa, bis nabadaan keenaa, wax damba kicimaa. Yaa waa is ilowye, ilaan waa tuug, tuugi, ilaan tuug waa tuug, afmiishaarna waa tuug, tuugi waa. Marka waa imaana, waxuu leeyahay hayaha la ii dhiso, anaa iskale, anaa leeyaha la ii dhiso dhulka. Marka ya wallaahi bilaahi tallah, wax magaradoo dhanaa noo fadhiyo. Wallaahi Soomaaliya, wax magaradoo dhanaa dalka noo fadhiyo. Dalka aan iska nadiifino. Madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay, Ilaahay kaa xafido, Ilaahay kaa xafido. Seefkaada ilaasho, ciidamadaada oo muxuu ahayd oo amnigaada sugaaya fiiri, ciidamada amni awal ku jira madaxtooyada nadiifi, amni cusub iyo ciidamo cusub samayso, samayso. Dadkan waxa waaye wax kastaa laga fishaa, wax kasto waa xoolo, xoolo waaye, xoolo oo wallaahi bilaa cawska inay la cunaan xoolahaas ay wax dhaamin. Waa maanta ninka Muqdishoba wada iftiin ah, Muqdishoba wada miraayad ah, Muqdishoba ummadii wada kala socoto, Muqdishoba ummadii oo dhan la leeyahay arsay u dhisanta, caasimaddaha caalamkay la tartame. Ninka maanta ku fikirayo yah dagaalan ka kicinaya, xoolo waxu dhaamo male. Yah, rida ma lama ma dhaami, waxba u dhaamo male oo cawska loo dhigo. Marka waxaan leeyahay aan iska qabanno qarankayna, waa daafacanaynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo, madaxweynahaygana xaal xaalka Ilaahay idankiis waa uun socoyaa. Adiguna waa ku ogaa inaadan xaal diidaynin. Waxaad noo soo qaadaan annaga qaadanaynaa, wixii qarankaas dan u ahaan qaadanaynaa. Laakiin wax oo muxuu waytood qalad ah, wax qalad ah haddaan social media ku jirno oo muxuu waytood aadan u qalmin, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Inuu mid xumo muxuu waytood uruf ah iyo mid xumo dhafoora weynoo 30 jir 30 milyan haysto ou baaqbaaqeeyo oo yidhaha 24 saac gudahood ha lagu bixiyo madaxweynaha, 4 saac iyo 20 saac muxuu waytood, muxuu waytood iigu keen, muxuu haytood, Yaasiin Farayow, Yaasiin Farayow kaa malaysamayn inaad u keentid, inaad Yaasiin Farayow u keentay kaa sugi mayn, laakiin waa keentay. Waxaad tiri 7,000 iiga baxdo odagaan. Yah, odagaan waa odo dad dilay. Odagan waxa waaye sharcigaa haysto, dowladdaa haysato, dowladda ayaana ka garbaxayso, dowladdaasuna ka garbaxaya. Haddii maxaa wato dalkan laga balaayada iyo dadkii ou xasuuqay iyo ummadii ou dilay iyo ummadii ou aabala-aan dhigay, ummadii ou hooyo la-aan dhigay, ou xasuuqay ayaa ku maqan. Nin dhiig ku maqan yahana maanta ha la ii soo deeyo, wallahi waa edab daro, waa eynimo, waa daldudumis, daldudumis iyo fidnow ka wadaa. Geedka xumo ood u qabtid dhafoorkiisa, aad u qabtid maxaa waytood, maxaa aad u qabtid derbi, aad u qabtid dhafoorkiisa. Ya war maxaa isbeday? War maxaa tahay? Maxaa tahay? Ya bililiqaa tahay kaa wadatidna bililiqa waa kan kaloo kukusi oo kuu keenana bililiqa waay. Kulli heer bililiqaa dalkii oo dhan mid walba waa iska bullaacaya, asagoo ma tagaya oo wuxuu leeyahay haa, saanaa la yeelaya, intaa la yeelaya, intaa la yeelaya. Waxaan leeyahay dadka xiran sharcigaasay u xiran yihiin, sharciga iyo maxkamadaha ayaa ka garbaxaya. Shuqul aad ku leedaha male, waa edab daro. Waxa waaye Lafta Gareen uu ku raadinaa, Lafta Gareen ayuu ku xumaynayaa. Ee jacayl hadda uu u qabo ma ahan odagan. Marka waxa waa Lafta Gareero oo uu ku xumay isleeyahay. Adeer, ninkaas sijinkiisa ku jira, dowladdu markay ka tashato oo laga wada tashto, haddaw dembiile uusan ahaynin, waxa waaye nin bini muxuu wato shacabka ka mid ah, Beri waa dambi waa ku jiryaa badan oo dadow dilay iyo dadow xasuuqay iyo dadow qirayay markuu dilay. Hoteelka Shaamow yaa dilay? Yaa ninka qirtay hoteelka Shaamey oo dhalinyaradii dhammeed oo reer Muqdisho? War reer Muqdisho markaan leeyahay damiir ma lahan oo waa xoolo, waa midaan oo kale. Hoteelka Shaamow yaa ku dhintay? Soo ditooro, gabdho wax soo bartay, wiilal yaroo wax dhib lagu baray, hooyooyinkoodii oo ku farxaya owlaadooda ma ahayno her cad in la wada dhameeyey. Hotel Shamow meydka saas laysu dhex dhigay, yaa ka dambeeyey? Abuu Masuuraa ka dambeeyey. Waa qiraye, meel kastay ku jirtaa, waa qiraye. Haye, maantana waxa uu leeyahay kanu yaah waa la soo dayha. Hala daysma, anigu shuqul kuma lihi iyo xargiisa iyo wixiisa, laakiin waxaan leeyahay aawa hooyooyinka ilmahaas ka dilay? Aawa dadka aabooyinka wiilasha dhalinyarada ahay laga dilay oo jaamacadaha kasoo baxeen? Aawe, banaanka ma soo bixi kartiin miya? Ma dhihi kartiin miya dhafoor weynahan war yaa ninkaan dembi naga galo, carruurtayna yaa ku maqane? Ma dhihi kartid miya? Ma dhihi kartiin miya? Kulligiin waa wada aanburantihiin, waa qabiilkaa laydinku sumeeyey. Asaa ilmahaada xataa aad maxaa wada xaqii ilmahaada aad u aamuse, xaqii ilmahaada ay lahaayeen ayaad u aamusaysaa. Ya wallaahi billahi, reer Muqdisho dad waxa waaye, waxaan idiin malay jiray reer Muqdishoobow yaa mugdigii lasoo wada maray, dhibaatadii lasoo wada maray, inaad muxuu watood ka gilgilatiin, inaad ka gilgilatiin aan idiin maleeyahay oo tiraahin Ilaah ha nagu celin. Laakiin maanta waxaan idiin jeedaa shaati qabiil inuu idiin wada gashan yahay, shaati qabiil inuu idiin wada gashan yahay oo ducuf xumo u rufa yaa aad qabiil ku daaficaysid ood banaanka baq buq baq buq baq buq baq baq lala leeyahay. Yaa qarannimaa idin deeqdo, qaranaa xaqaada kuu soo dhicinayo, qaran baa nolol iyo caafimaad ku siinayo, qaran baa lagu hoos noolaadaa, qabiil laguma hoos noolaado. Qabiil hal maalin bakeeri biyaa kuma sii kariya, hal berkeed hadda maalin kusii, maalinta kale wejigow kaa nacas, wuxuu ku leeyahay war baxa dalka taga ka xamaalo. Yaa dalkaad ka xamaalaysa? Yaa kuu dhisaa? Marka qaranaa kuu dhisayo. Xamaali noqo, meel wax ku furo, meel wax ku samayso, nabad ku shaqayso, miis yar dhigo, yaanyo ku goobayso. Alxamdulilah, dowladaa lagu kala dhaqan yahay. Hadday dowlad jirin yah waa lees dardaraya. Kuwaan soo fakanoo hayo yah kuugu soo fakamaayaan inay dowlad kuu qabanayaan, kuugu soo fakamaayaan inay qaran kuu dhisayaan. Waxay kuugu soo fakanayaan bililiqo, bililiqo aa lagaa bilaaba. Kastii aad haysatid iyo kastii aad dukaan lehedaa saas loo dhamaysanaya. Xabadana madaxaa lagaa saaraa, waxaad ka gadan taha male. Ninkii dhahaya aabahay aabihiis, ninkii yiri ku nasiibso bac madow isagoo wato, bac madooba wata Muqdisho. Ase waxaa la yiri waa mooryaantan, yaa mooryaantan waa wada taagtaag. Ase waxa adoogyo caawa xamaali ahaayo soo shaqaystay ayaa soo maray jidka, cimaamadaha madaxa u saareen. Markaasay u mara adooga, markaas wuxuu waryaa bacda noogama qaadido odagaan. Ase war lagama qaadi karo odagaan. Ase war maa ka dilatid xoog kuu tara, maa ka dilatid xoog kuu tara yah. Ase war ma ka dila kari. Asagiyaa qorigii dhab yiri, waa ka disha bac. Odagyo sii jeeda halkaas koofa wuxuu ku dhufayay surka odag, afgambi u dhaca. Bacdi xaa ku jiro berigoo dhan wuxuu gadgadaayay iyo ilmihii caanahooda iyo wax yar oo moosa iyo wax dhan ilmihii u wada. Waa haddau aragyo saan loo gadiyey waa aabihiis. Taasaana soo marteed, taas ma ilowdeen heer Muqdisho? Taas ma ilowdeen? Iyo kasii daran, iyo kasii daran, kasii daran. Hooyada 9-ka bilood oo caloosheeda inta la jeexo cunugeedii oo ooyaya dhac isla soo yiri, ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Ilaa dulligan waxaasay wadaane, dulligan oo banaanyada taagan oo afku qalalayo urayaasha ah waxaasay wadaane. Ma ka tashaysin miya? Ma ka xoogaysaysin miya? Ma ka aqliyaysaysin miya? Waryaa anaga Rooble qarankayna loo dudumi maa, Rooble iyo Dhafoor Weyne qaranka loo dudumi maa. Si degdega ha looga qaado, si degdega. Madaxweyneyga awoodiisa ha isticmaalo. Qabiil usoo duuli karana ma jiro, qarankiisaana daafacaya, qarankiisa ayaa daafacanaya. Aabbihii joogi waayo way leefaysaa, kii edablana gurigiisa ha dhex fadhiyo, ha dhex fadhiyo. Saacada gudahood nagu qaado mayse, waa la kala nadiifinayaaye. Madaxtooyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay isla joogaan ma aha, ma aha inay isla joogaan maaha. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed asigaa biyaha ha laga xiro odagaan la helo, korontadana ha laga xiro. Maxaa been la isugu sheegayaa Soomaaliya? Maxaa beenta aan isugu ubaynaynaa? Ha laga bixiyo, ha tago huteelada ama huteelka xumaayo munaafiqnimada looga soo afuufayo yaa ha tago. Dhoombe yow mar damba soo gelin madaxtooyada, Dhoombe yow madaxtooyada soo gelin. Waxba ra-iisul wasaaraha ka socdo yay madaxtooyada soo gelin.
Waa dad cufriyaysan, waa dad cudur ka buuxo, waa dad waxaan ku sheegaba aana aqoonin, wax lagu sheega ma garanayo. War haadhe, war haadhe, qaranaan u jeednaa. War haadhe, qabiil 30 sano una soo baabi'iyey. War Ilaahay ka baqayna daaya, war naga daaya, ha nagu celinina mugdigii. War haadhe, yaa nuurka iyo iftiinka aan haysano dami may sida adaa damay sidana daaya. War haadhana daaya, Ilaahay ka baqeen. Ittaqullah, ittaqullah. Wadaadadii aawdan, aawdan, aaw wadaado, aawa. Waa ujeedin caawa bururuqda iyo xalay iyo daraad iyo tii ka horreysa maa fadhiisatiin? Aaw sii Calijiis yaa aaway, maa hadashiin oo tiraahdiin dadkan ilaan adinkaa ka dhalateen edab yeesha maa tiraahiin? Ya dowladdan noo dhisan annaga naga inay naga dunto ma rabno. Ilaahayna igama dumiyo. Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allaha ii adkeeyo. Ilaahay boqorkaayo ii keenay yaa nuurkaasna iga tusay, Allaha ii adkeeyo. Laakiin qabiil lagugu ciilimaa madaxweyne. Dalkaa, dadkaan, dadkaadiyaa joogo, qarankaadiyaa joogo, ciidamadaadiyaa joogo, shacabkaadiyaa joogo ku wada taageersan. Qabiil xun oo 10 jufa ah iswadato qabiil kuugu ciili maayo. Absolute madaxweyne qaran Soomaaliyeed ah qabiil in lagu ciilo waa habeenka xali tagay. Waxaan qaadan karnana ma aha, wax aan yeeli karnana ma aha. Ma garateen? Marka aqligu ha shaqeeyo, damiirka Soomaalinimo ha shaqayso, dalka nabad haloo, nabad iyo barwaaqo ha loo horseedo. Dadkaas runta ha loo sheego, ha loo sheego runta, herta cad runta ha loo sheego. Qabsada meelaha fadhiista, wadaadadow kaca, wadaadadow runta caddeeya, wadaadadow Ilaahay ka baqa. Biri waa laydin xisaabinayaa. Ummadaas muxuu ahayd aad ka aamusan tihiin? Haddaad qabiil ugu aamusto, qabiil lagu yiri shib, habes shib lagu yiri, Ilaahay baa kugu cadaabayo. Ilaahay subxaana qaadirkaa kugu cadaabayo. Hadalka runta ka sheeg, hadalka runta ka sheeg. Qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha xukumo ayaa dalka xukumayo ilaa madaxtooyadaas laga yimaado. Ma xoolahaasaa kusoo xaroolahay? Xoolaha maa ku xaroolahay? Ya xoolaha maa inta ku xaroodaanay macal erigooda iyo lo-da inta ku xareystaan isku dili lahaayeen? Bow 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 bow. Waa idiin jeedaa, waxaa idiin jeedaahe. Macal waxarihii iyo erigiiad ku xareyhaysiine, adinkana waa isku garaacaysiine, xaa faa'iidaysiin? Marka ii sheeg. Arfarmaajo inuu idin joogaa idin roon. Arfarmaajo inuu idin joogo yaa wallahi yaa idin roon. Farmaajo waxba idinka kala hayaa. Farmaajo wax ayuu kala hayaa Soomaali weyn aysa hadda arkay. Aniguse waa ujeedaa, se waxaan ujeedaa gugaca, gugaca soo socdaan ujeedaa oo wax matarayaasha ah. Nin qaran lagu aamini kara ma jiro. Nin waa kaas aha kii ugu aan lahayna tusbaxoo wataahe, waa maskiin oo nalagu soo geliyey, waa maskiin. Waa kaasaa manaafaqa noqday oo la soo baxay cijiyaha. Ya waa kaas la soo baxay ee dagaalamayo, ya ee dagaalamaya madaxweynihiiba anaa ah. Waaba waa riyo, riyado riyo ku socoyaa, riyo ayuu isaga socoyaa odagaan. Riyo, riyada habeen ku riyoodo ayuu ku socoyaa u qabaa. Markaas wuxuu leeyahy madaxweyniyan ba ahba, ya madaxweyne ha la yiraa. Marka waxaan leeyahay si deg deg ah ciidamadayda, madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskula noolaamayaan. Ra-iisul wasaaraha banaanka ha la dhigo, ha la bixiyo, ummadiisaas kale ha dhex galo, kuwa tuugada oo habeen walba u imaanaya ha ku dhex jiriyo. Madax seefka madaxweynaha ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Mushaaraad qaadatiin, sharafaa laydin yeela, garaadaad leedihiin, dalkaad u dhaarateen. Yaa jooga, jooga, bilxaqiiqadii runtaan idiin sheegaya, jooga, qaranka u hiiliya. Qaran ayaa ku anfaco, qaranka u hiili. Ninkan dulmo lahaa, dulmiga wato, xoogga wato, doorasho aan rabin, dhibaato wato, dhibka haayo, naga joojiya, naga reeba Rooble. Maxaa Rooble xanja miyaa nagula dhegan? Ma xanja ah waxaa kula dhegan tahay madaxtooyada oo looga fujula'ya? Ya xafiiskiisa ma tegi kariye, ma xanjaa kula dhegan guriga oo ku jiro oo haddana ay mucaaradka tuugada ay ugu tegayaan? Leesh oo musawirka madaxweynaha ou fiiri waayo, kii dhoombii dheeray ou fiiri waayo oo soo siibiye. Ya sawiraad siibta xadka cune adeer, asaa kuu taliyo. Wax wada waxaa tihiin cuduraysan, wax waxaa wadatiin riman, wax waxaa wadatiin dhintay, wax waxaa wadatiin nolosha ka dhacay. Qaran Soomaaliyeedna qabamaysiin, qabamaysiin. Qaran Soomaaliyeed waa habeenka xala tagaya kulligiinba intaad hoteelka ugu aruursantihiin. Qaran Soomaaliyeed nin u qalmo oo maanta la leeyahay Soomaali weyn ayaa lagu aaminaya, Ilaahayay ka tahay, Rabbigay raxmaanka ahay ayay ka tahay, wallaahi inaan lagugu aaminayn. Marka waxaan idin leeyahay dowladdan ha dhisanto, Doorashadaas haddaad nin raga tahay oo xaniinyalo tahay oo calooshaada ay adag tahay, intaad dhexda xiratid, dhexda ku xiro maracad ee surwaalka kusii korgashay, doorashada gal, doorashada gal, iyadaa lagu kala herayaay. Hadduu nasiibkaadu ku siiya, qaado, waa kuugu hambalyahayna. Haddaad Maxamed Cabdullah Farmaajo kusoo baxo, u hambaliyay, dhaqaajina, bes, waa dhammaatay. Intaas waa waxaa is agyaal. Maxaa mururujine? Maxaa dheerdheerayne? Maxaa maalinba maalin aad dagaal u wadaa? Ii sheeg. Ay ha xabiibti, soo dhawaaw.
Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaashaydi.
Seetaan, fiican tahay?
Nabad walaashay, waa fiican.
Ah, asxaabta ku daawanan waa salaama. Marka waxaa waaye hadalka oo ku dhageysana hadda markaad hadlaysay, maasha Allahu, waxaan ku leeyahaa hadalkaad ka dhawaajido Farmaajo iyo iskuna noolaamaha iyo ra-iisul wasaaruhu aad tiri. Taas horta sax waaye.
Sax.
Oo laba nin oo mucaaradnimo usoo jeestay iyo madaxweynuhu meel iskulama noolaa karaan.
U dheeray
Waa in asiga oo maaragtay ii sheeg guri gooniyo la dejiyo.
Waa run, sax waa.
Madaxweynuhuna uu meeshiisa ugu madaxweynuhuna waa madaxweynihii Soomaaliya oo meeshiisa uu joogo intii maaragtay doorashadaas Hadduu ku guuleystana waa madaxweynahayni, haddii oo laga guuleystane markaas si sharciga wax ku wareejina.
Ha ay ka dhacayso. Ha, sharciyo ku yimida, sharciyaana wax.
Xafiiskii ra'iisul waxaa laga fujiyey madaxweynaha sawirkiisa hore gadaal waa arkaysa, Facebook waa la wareejinaya.
Waxaa fujiyena kii dheer ayaa fujiye, kii dheeray.
Oo sidaas u dhaqmaa. Madaxweynaha meel lagu kulama noolaa kariyo hadduu la heshiiye xiteer. Hadda aniga ma isdhahayna xiteer hadduu isla heshiiyaan inuu maaragtay uu Rooble uu qayr soo wado, wuxuu soo wadaa ma jirto, waana kadaab, ma fahamtay?
Sax.
Marka dadka buubuuninaa Facebook horey gadaal wado waa geesi dhahaa, sideedaba waxba kama jiraan waxaas. Ninkan tusbax beenuhu soo qaatay inuu dadka beenu sheego rabaa, waa ku fashilaya doorashada.
Sax.
14 bilood oo xafiiska jooga, aawda doorashada u qabta?
Waa Sax.
Doorasho ma qaban. Qabyaaladaa lagu taageerooha, qabyaaladna meel ma tagto. Dadka Habar Gidirta oo ka daba yaaca iyo dadkan kuwan kale oo ii sheeg ay hiraabka isla yihiin iyo waxaa waay meeshaan hiraabna male, hawiyana male, dadka Soomaaliyeed ay madaxtooyadu ka dhexayda.
Aad iyo aad.
Caasimada Muqdishona dadka Soomaaliyeed ay ka dhexayda, qof gooni u leh ma jirto.
Sax.
Habar Gidir iyo Abgaal haddii la isku daro, hadda waxaa laga joogi lahaa waa UK oo maanta boorarka oo la roga beledka dhexdiisa.
Sax. Halow, halow.
Marka
Ha ha, waa kaa go'ye. Haye, share, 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 share. Badbaadi dalkaada, badbaadi dalkaada. Share ku wada dhufta. Maaba idiin jeedaaba beesh Facebook yaaba mar walbaba ah Facebooka fiicana ma beeshka timaadiin. Ha, hadal. Haye, haye xabiibti, hadal, haye. Ha, makadanya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Wadani, see tahay? Caafimaadkaaga ka waran?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis, waa fiican lahay boqol boqol. Ilaahay waa noo roon yahay, waana laga roon yahay. Ilaahay waa ku roon yahay, waana kaa roon yahay, ma dhihi jiray reer baadiyaha.
Ha, leefaan ku jiraa, leef.
Ha, bes marka leefka kusoo galaa.
Maya, hadal aan ku yidhi haddaad shacabka la hadlaysa.
Maya. Meesha shacabka macnaha marka aan macnaha wadahadalka ah.
Ha, waa la maqlaa.
Haa.
Haye, hadal.
Halo.
Halow, ha.
Ha, waa ku maqlaa.
Ee maya, leefaan ku jiraa haan ku iri, ma kuu dhigaa meesha? Ma ka hadlaysaa shacabka? Ma la hadle?
Haa, diyaar, waa la hadlaa.
Ha, hadale, hadal, waa furan yahay, waa kuu furan yahay, hadal.
Halo.
Ha, waa lagu maqlaa, hadal, hadal, waa lagu maqlaa, iska hadal.
Ha, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa marka hore, oo waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga ah ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalku maanta horumar aad u weyn oo ummadda dhan Ay farta ku fiiqday buu ku socday, insha Allah kuna socon doonaa. Wax waliba oo culeysaana Ilaahay dhiirkiisa waxay ku dhammaan doonaan si wanaagsan. Nin walbana waddadiisii ayuu mari doonaa. Wax dhibaato ah oo, maxaa la yidhaahdaa, dalka ka dhacaya ma jiraan. Dadka jecel in dalka uu burburo oo dhibaato ay ka dhacdo abadan. Soomaalidu maanta nin walba caqli buu yeeshay, horumar baa la doonayaa. Dadka muslimiin weeye, dhibaato fara badan bay soo mareen, jaahilnimo fara badan bay soo mareen. Dadka gadaasheed caqli fara badan baa u saa'iday, diintii baa ay dadka barteen. Nin walbo wuu xisaabtamayaa, mustaqbalkiisu ku xisaabtamayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha isdejiyeen, waxgaradka iyo dadka caqliga saaxiibku ah ha isu soo baxeen, dalka xalkiisa ha ka shaqeeyeen, shacabkana ha isdejiyeen, siyaasadaha lugaha ha kala baxaan oo ha u duceeyaan muslimiinta in uu Ilaahay ka dhigo dad wanaagsan oo diinta muslimka ku haga oo dalka aan dhicin oo iimaankooda iimaan saafi Ilaahay inuu ka dhigo. Ha u duceeyaan dadkooda, ha u duceeyaan dadkii aan la habaarin. Dadka si loo habaarayo nin walba dhan ka tegi, dadka waa la waashay. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa meel walba ay joogaan ha isdejiyeen, Ilaahay ha ka baqeen, ha isdejiyeen, dadkan, dadka iyo dalkana ha u duceeyeen.
Dhagaysa walaalkaygii oo habaarka waxa keenaya ma taqaanaa? Habaarka dadkan mar muddo dheer waa lala hadla, warna naga dhaafa, 30 sanay dhib nagu haayeen, hooyooyinaana dhibay nagu hayaan, dalkii nabad ma rabaan. Haddaan nabad helnana nabadi ifaysayay rabaan inay baabi'iyaan. Marka maxaa la dhihi karaa kuwaas marka?
Kuwa nabadda aan ogolayn oo dalka raba inuu horumar gaaro aan macnaha rabin, waxaan u sheegayaa Ilaahay baa idinka weyn baan leeyahay, oo Ilaahay meesha ugu talagalay unbuu dalkan maraya, uu dadkiisa la jecel yahay, dadkiisa wanaagsan meesha uu la jecel yahay uu maraya. Muhiimadda waa taas. Marka waxaan u sheegayaa dadka in ay ku xisaabtamaan muhiimadda, inay ku xisaabtamaan awalu dalka ayagaa iskale, inay ku xisaabtamaan dhibaatadii dhacda dadka nagay ku dhacaysaa Soomaaliyeed, inay ku xisaabtamaan shisheeye maanta haddii aan u garab dhigano inuuna kala geeyin maogi isuma keeni keenayo Soomaali inuu isu keeno shisheeye. Yaan waxba rajo laga sugin. Hebel goran baa saas dhahay iyo kii Ingiriiska hadla iyo waxaasoo dhan ha ku sheegin.
Waxaas ma jiraan madax.
Ayaa waxa badan.
Madaxweynahayga waa ka hadaliya, wuxuu yidhi hana soo dhex gelinina. Qoraal u qoray, wuxuu yidhi walaa Ingiriis walaa Maraykan walaa dowlada Orobo dhan waxna soo dhex geli kara ma lahu yidhi.
Arrintaas maadaama laga hadlay Soomaalida hadda badanaa macnaha taas iyada ah ma arkaan ee waxyaabo kale u muuqdo.
Ha ayaka waa u qayshadeen, way u qayshadeen. Markaasay waxay rabaan qayliskaas ay u qayshadeen, waxay rabaan warka ay dhahaan isdagaalinina, ha la joogo, ayay lorluuro u maleeyaan, ay leeyihin kaalaya na soo dhexgala, dowlado shisheeyaa la leeyahay na soo dhexgala, dalkaaday duminayaan, ma faa'iiday ku siinayaan?
Dadkaasi oo u sacbahorinayo oo u ordaayo oo leh soo dhexgala iyo waa dadka dalka dembiga ka galay Rabin in uu dalka horumar ka gaaro.
Ha, sax.
Haddaan kuu sheegaya aniga.
Sax, waa sax.
Ha, dadka dalka jecel oo wadaniyiinta ah oo dalkooda iyo dadkooda rajada kale, gaaladu uma sabcahoorinayaan. Macnaha waxaa weeye nin walba waa xisaabtamay. Adduunka maanta waad aragtaa. Waa la ogaaday, nin walba wuu ogaaday cadowgiisa iyo ninka macnaha dad u xigay wuu ogaaday. Annaga hadda maanta Soomaaliya haddaan nahay, hal dowlad baan xoogaa yar waxaan ka sheegan karnaa, wanaag ka sheegan karnaa. Dowladdaas number one waa Turki.
Waa sax.
Inta kale anaga waxaan in anaga la luqaafeynaya u arkaa. Marka Turkiga tala ahaan annaga hadda wayna soo dhexgeli karaan oo macnaha isha arrimaha Soomaaliya lugta wayna soo geli karaan, laakiin Maraykan iyo Ingiriis ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ma soo dhexgeli karaan. Wax walaaqayaba ayaga waaye.
Ayaka Turki ma rabaan, meesha noo fiican ma rabaan. Bal Ilaahay amarkiis, Turkiga ma rabaan, ka waran ayaka? Ilaahay amarkiis badana. Waxayba ku leeyihin ciidamadan ay noo soo dhisay, ciidamadiyayba arki karinba.
Haddii Turki haddaadan rabin, Maraykan miyaa rabtaa oo macnaha isheeg, maxaa la yidhahdaa, dalka inuu la wareega rabo miyaa rabtaa?
Ha, waxay rabaan iyo heer Yurub iyo dadkaas kale iyo Kenyaati iyo Imaaraat, dadkay u qidmaayaanay rabaan.
Annaga dalka wax dhisaan u baahan nahay. Dalka dad u baahan nahay, dad waxaan u baahan nahay annaga xataa macnaha xataa annaga waxaan naga cuneen, laakiin waxaan loo qabteen. Laakiin aan ku laqo adigu iyo macal maatadaadaba, taas abadan waa la diiday. Marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogto, dalkeeda waa hodan, waa barwaaqo sooran. Dhulkeeda ha ku adkaato, ha ku xasisho, Ilaahay ha ku baryo, ha aaminto. Macnaha saasaan dhihi lahaa. Wacyigelin bay dadka aniga Soomaaliyeed intaas waana iga tahay. Kow, marka hore Ilaahay ha loo noqdo, diintii ha loo noqdo. Diintaa laga tegey oo nin walba waa dhaaranayaa oo wuxuu leeyahay dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda. Wax Ilaahay abuuray la qabanayna male. Marka waxaa weeye diinta Islaamka yaan annaga ku dhalana, muslimiin baan nahay. Dalkan dal muslim ah waaye. Ha laga daayo waxyaabaha Ilaahay uu raalliga ka ahayn, ha laga daayo. Dadka in la kalifana ma fiicna. Waxaa weeye guruubo fara badan baa Soomaaliya soo galay. Soomaaliya raq bay noqotay, meel waxay noqotay laisu sheegay. Nin walba oo adduunka dekana kasoo galay Soomaaliya u imaadaa.
Walaalow, warkaada macaan dhex galaya day. Ilaahay waa naga caroona, wuxuu nooga caroonayaa daraagiisaa la cabaya. Dalkayna dal islaam waay, dal nadiifa waay, daraagiisaa la cabaa, wiilashiyaa la halleeyey, gabdhihiyaa la halleeyey. Dhibaatada ka socota waad yaabtaa Muqdisho. Haye, fiir.
Wallahi billahi, arrintaas iyada ah dadkii caqliga badnaa, nin walba oo dalka rajada ka lahaa waa yaaban yahay macnaha.
Wallaahi billahi. Wallahi waa yaabana, wallahi waa yaabana. War heer Yurubaan ballaab gelina, heer Yurubaan ballaab gelinaba, heer Yurubaa naga fiicanba. Allahu akbar.
Reer Yurub, dee reer Yurub nin walba macnaha waa dhibkan mid ka weyn bay soo mareen. Macnaha annaga hadday bahashaan aan bilawnay, marka ayagoo horey usoo arkeenoo meeshay ka caafimaadeenna nooma sheegayaan. Macnaha meeshaasaan ku caafimaadna annaga nama dhahayaan.
Ee waa maya, way iska qabteen. Hadda Philippine waa aragtay, yaa dadka daroogada keeno madaxweynahooda wow dilaa, horay ayuu ka toogtaaba. Intii la raaraadinaa dhuudhuumashow galaa, meeshii lagu arka bac aa la siiyaa Philippine, ayakoo gaalo ah. Ka waran oon diin haysa? Haye, marka daraagiska dadka ka hadlaynaa, daraagiska dadka madab gedinaa, diintii uu ka hadlaynayaa. Marka ma fiicno, ma fiicno. Waxaa lagu leeyahay Kaaraan aaba abal masracyo waaweyn yaalaanaaba lagu leeyahay. Hadda xalay waxaa la qabanaya oon arkayay ay ciidamadu qabanayeen muxuu wayto jaad oo qaab daran oo Kenya laga soo geliyey. Ka waran?
Haa, de dalka haddii uu dalba ayo yaa kula yahay.
Wallaahi billah, wallahi waa yaabana, wallahi waa yaabana, wallahi waa yaabana ciidamadiina.
Dadka iska lahaa baa dayacay. Marka dadka iska lahaa dayacay, marka dadka iska lahaa hadday dayaceen, dad kale uma soo dhalanayo. Dadkoodii baa un Ilaahay inuu soo hago, uu soo hanuuniyo, iyo inuu Ilaahay inuu dhaafiyo. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahayow, kuwa hadday hanuunsamayaan soo hanuuni oo dalkooda u soo celi, hadday hanuunsamaynin Ilaahuna dhaafiyaa dhihi lahaa.
Wallaahi waa run, wallahi, wallahi Ilaahay hana dhaafiya hadday saa hanuunsamay. Walaalo, waxaa waaye, dhegayso, waxay rabaan dalkan iftiinkaas iyo nab qabiil qabiilay wax u bedelayaan. Balba qabiil iyo qaranaa isle, qabiil iyo qaran maa meel wada galo? Yow qabiil xukumaya? Qabiil jufadiisa me muxuu yahay madax u yahay oo u fadhiya, oo hadday dhintaan iyo haddii laga jiran yahay iyo haddii diyo ay galaan isla dhiibaane. Qaran Soomaaliyeed miyaa qabiil lagu dhaha lagu xukumaa?
Dalka in la burburiyey, marka la burburiyey, hala burburiyey ma xumo oo hala mucaarado. Madaxweynihii laga eriyey, madaxweyne kale looma sameeyin. Soomaaliya dhib ku weynaa kaas ah. Marka dalkii la burburiyey, waxaa waaye markii madaxweynihii la tuuray, dalkii waa la xaaqay oo waxaa weye dhismihii iyo maxaa la yidhaahdaa maamulkii iyo wixii dowladda dhan baa la bilaqaystay.
Sax.
Waxaa la rabay madaxweynihii la tuuriyey, madaxweynihii la keenay. Marka waxaa weeye aniga yaa iga fiican oo dalkan aan u dhiibaa? Qofka hadduu ku leeyahay waa kaa jijley. Ma iga fiican tahay aniga? Haddaad iga fiican tahay oo shacabkii ku qoreen, adig kaaliga meeshaan imow, waa iga fiican tahay aniga.
Ha, banaankiisi soo dhig.
Haddaan tallaabooyinku dheerahay, tallaabooyinka ku dheerahay, igu xirmee, walaalkaa baan ahay.
Sax. Marka wallah dalba ow yaa kula waa haddaana dalka dadkiisu aysan u kicin, dalba ow yaa kula waay wallah. Dal walbaba dadkiis.
Insha Allahu xaqaa shaqayn doona. Dadweynaha marka Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamaya. Waxaan u sheegayaa dadka dalka iska lahaa yaan u sheegayaa hadday maqlayaan.
Waa ku maqlayaan, waa ku maqlayaan.
Badbaadin buu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha badbaadiyo, laakiinse adinka ayaa iskale, adinka inaa ilaalisataan ayaa loo baahan yahay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed intaasaan ku buurinaya. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ku buurinaya ninkii lagu caddeeyey in uu Inuu dhul islaameed ama dhul dowladeed ama tigrafal sameeyey, sharciga hala soo istaajiyo. Waxba yaan dadka la barya inay hebel waayo iyo ree hebel waayo, hala joojiyo.
Waa kaas heer hebelaa lagu. Waad aragtay abo, waxaad aragtay inay soo geliyeen tuugadii bililiqada ahaa iyo mooryaantaha inuu soo geliyo. Waa aragtay asaa u farjawiyo oo yidhi, haye, hala ii yimaad, hala ii yimaado. Marka nin dembi galay duudkaa la gashanaa miya? Asaa la leeyahay ina adeerkay waaye, waa kaase madaxweyne adugu ka bax meeha, ina adeerkay ayaa ku fadhinaye. War waxaan wax soconaynaa la wadaa, wax wallaahi bilaahi oo maskaxda gelaynaa la wadaa.
Waxaan maskaxda gelaynin haddii la wado, dee maskaxda ma gelayaan, maskaxda ma gelayaan. Wixii maskaxda gelaysa baa la gelinaya.
Sax.
Marka dalka dowlad buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Hala soo maro processka sharciga, hala soo maro. Yaan derbiyaha iyo daaqadaha laga soo geli. Dalka dowlad buu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay. Maxaa waaye, xilkiis dhammaaday ha laga baxo. Asaga naftirkiisa madaxweyne ah oo dalka mas-uulka ah, weli xilka kama degin. Markii nin ka fiican aan helno oo asaga 100% dheer, waxaa weeye aayar buu noogu tegaya isagoo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo gacmaha saas leh. Marka waxaa waaye, waxaan ma ahan xoog iyo qoryaan qaadana meelaan fariisanaa iyo ummad shacabaa barakicina iyo abadan. Arrintaas iyada ah arrin wasaqnimo ah waaye.
Aad iyo aad.
Weli ninkii maanta weli mas-uulnimada sheeganaya, arrintaas la sameeyey oo haddana leh shirka aan inaan dib maxaa la yidhahdaa, isheeg, doorashaan qabana, ninkaas doorasho ma istaahilo.
Ka doorasho ma qabanayo, doorashada loo dhiibo maa kan bis waayo, kan waa faashilanyay.
Maya, hadduu caroodo oo gooni isaga baxo, gooni u dego, magaalada gooni u dego, xataa waxbay ahaan lahayd. Inuu hararaf dhahay buu niman dhex galay oo wuxuu yidhi badbaado qaran baan saacaddan laga bilaabo, waxaas camal.
Bal fiiri, badbaado qaran, badbaado qaran intay ka tahay? Masiibo qaranaa la yidhaahdaaye, waa kuwa qaran dumiska ah. War wallaahi, wallaahi, Soomaali xaa kaa dhalisaa ku qabanaya? Soomaali maxaa kaa dhaliyaa? Marmar dheh aa ku gelaysa saad u degan tahay markaa waxaanoo kale aragtid, aad adiga dhan leedahay maxaa kuwaa naga dhaliyay aan aqliga lahayn oo xoolaha ah? Wallaahi billahi.
Marka ninkaa maskiin waaye, maskiin waxa waaye.
Dalka wax u xeerinayaa madaxweynaha, dalka wax u xeerinayaa, ummadiisa uu leeyahay u tanasul, ummadiisa uu leeyahay dagaal iyo fidno, ciidamada uu celiyo waayo, wuxuu leeyahay dagaalaminana, xabad ha ridinina u dhaho haya.
Waxaas marka waxaas wax la fiirsan karo oo la dhowran kara ma ahan.
Marka lama fiirsan karo. Asaa noloshiisaaba khatargelaysaba, noloshiisaaba khatargelay. Waxa loo fafakanaana waaba noloshiisaba. Anigu waa u sheegaa, nolosha madaxweynaha waa waxay u fakanayaan dadkan, wax kale ma ah.
Oo dalka ninka horumarka gaarsiiyey oo
Ha, ay waxay ku leeyihin ha laga soo bixiyo, ha la soo bixiyo banaanka, ha u soo baxo, aan kasoo dhegta kasoo qabano, aan kasoo bixino. Maxaa ahaytood madaxtooyada ayaga maa dhisteen? Wallaahi bilaahi, waxaa ku xaarayeen dameerada iyo waxaa ku xaarayeen, Ilaahay yaa igu og, iyo lo'daa ku dhex jirta, aa ku dhex jirta xalan meesha madaxtooyada.
Wejiga isaga cayaareen waxa Ilaahay.
Waxaan iga dayaqa, waxaan iga day wallahi.
soo bixi karaan iyo waxay ku diidi karaan mana.
Marka ma naqaan. Ilaahay, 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 Ilaahay hadday hadaleeyihin Allah soo hadeeyo, hadday se hadaleyna kuwaan kuwa hadala muu ekee, waa kuwa dhidhiig yacaboo gacnaha dhiig ku watee. Ilaahay iyaka hoostooda Allah ka siiyo, dabkay iyo balaayaday shidayaan Allaha iyaka ku celiyo. Ahay, intaasaan leenahay.
Maasha Allah, sidaas way maamuud.
Taasaan. Haya walaalkay, haya, kasoo qaybgalkaada, maasha Allah, waa mahadsantaha. Haya walaal.
Insha Allah.
Haya, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Marka waxa waa Soomaaliya runta in laysu sheegaa wanaagsan. Waa iska soo xiri doonaa livekan insha Allah. Noo share gareeya inta gadaal ka aragtoo dhan, noo share gareeya, pagekana follow gareesta, pageka ayaa wanaagsan. Facebook ma wanaagsan, waxa waa lala baxayaa, wixii wuu iska damayaa sida u socoyo. Marka insha Allahu khayr Allaha dalkayna dhigo, Ilaahay nabad Allaha dhigo, Ilaahay dadkaan hadday hadal leeyihiin Allaha soo hadiy, hadday se hadal hayna dalka Allaha nooga qabto, dalka Allaha nooga qabto, ciidamadaydana Allaha gawiyeeyo, xaqana Allaha tuso. Qabiil iyo qurun wuxuu taraya waad soo aragteen. Qabiil iyo qurun haddaa wax taraya, 30 sana waxaad ku jirteen caalamka ka maqneedeen. Haddana caalamka Maxamed Cabdullah Farmaajo ayaana soo geliyey.
Oo quruxda iyo wadaagga iyo isla xisaabtanka iyo meel kastaba qaftaan wax ka rabno, dowladdan wax ka rabno, aan ka doonan karnaa anagoo madax sharaf la ah. Yaa shala meelahii qabaan qabaan aan u adeeganayna, qabaan qabaan Etoobiya qabaan u ahaw, Kenya u sajuud, meel kasta aan ahayna. Maanta madaxweyne sharaf leh oo qab leh oo Soomaalinimo iyo dowladnimo wax ka yaqaanaa noo hayo. Aan qarankaynu ku wada dhigno, aan qarankaynu ku wada dhigno. Qabiil wax igu tari maa, Ilaahay baa igu og. Qabiilka aan baabi'ino, qarankayna aan ilaashano, kaasaana anfaco, kuna noolaa doontaa, kuna khayri doontaa. Intaasaana uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, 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 kusii kala dhudhufto, sii kala tuura.